Xaq buu u leeyahay inuu kamid ahaado. Inshuransiga Soomaaliya ka jira wuxuu yahayba qabiil. Marka taa dembi ma noqon karto. Xamar uu tegay oo qaraabadiisa casuuntay uu lasoo maaragtay lasoo qadeeyena dembi ma noqon karto. Qaasin wax uu dembi ka galay Somaliland ma jirto. Jaga kama soo qaban koonfurta Soomaaliya, jaga kama dalban. Waxaan isku baranay aniga iyo asagu shir uu kaga hadlayay arrimaha Somaliland ee London ayaan isku baranay. Ilaahay baa igu shirkaas baa iigu horreysay. Shirkaasna taariikhda Somaliland iyo maslaxada Somaliland iyo siyaasadda Somaliland uu kaga hadlay markaan isku baranay. Marka kumaan aqoonin, manaanan filaynin in Somaliland lagu xirayo Qaasin Aadan Saleeman. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin xadguduba, waa arrin aan sax ahayn, waa arrin aan loo baahnay. Waxaa intaa dheer in dadkii lala qabtay kuwana la sii daayey, kuwana maalinta berrita aan la sii dayn doono oo aan ognahay. Waxaa markaa nasiib darro ah weyn ah in Qaasin Aadan Saleemaan wixii lagu eedeeyey iyo wax u eg raggii lagula xiray in ayagana la sii daayo, asagana meesha xabsiga lagu reebo. Hadday saas dhacdana waxaan u arkaynaa inay ahayd marmarsiinyo oo mataqaanaa saangadasho inaysan ahayd oo aanay wax saxayn. Baaq mar walba wax kale waxaan ugu celinaynaa, war ninkani iyo ehelkiisuba Somaliland cadow uma aha, cadowna uma arkaan. Wanaag iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo is-ixtiraam iyo sharaf baanu u haynaa walaalaheen. Waxaan rabnaa inay intaas noo hayaan oo aan siyaabo qaldan ama fool xun aan naloola dhaqmin. Xaquuq annagu aan leenahay oo dastuuriya oo muwaadinimona aan nala seejin ayaan maaragtay ugu baaqaynaa, inaanay noqonin bar madow Somaliland, inaanay ku noqonin arrinta Qaasin Aadan Saleemaan ayaan ugu baaqaynaa. In ninkaa la sii daayo ayaan ugu baaqaynaa. Dabagalna lagu sameeyo sababta labadaa nin ee isku reerka ah ee la yidhaahdo Sulaymaan Cali Koore iyo ninka la yidhaahdo Faratoon, sababta ay u abaabuleen in ninkaa la xiro. Waxaan annagu arkaynaa inay tahay arrin qabyaaladaysan, fool xun, laakiin annagu beesha Dhulbahante beel ahaan uma saarinayno dembigaas, kuma dhaleecaynayno iyaga. Waa reer ballaaran, waa reer mataqaana aan la oran karin arrintaasay ka midaysan yihiin. Sidaa darteed laakiin waxaan ognahay labadaa nime dowladda ugu jira reerkaa inay arrintaa ay ka shaqeeyeen aan ognahay, inay xabsigiisa ka dambeeyeen aan ognahay, inay ujeedooyinka ay kala yihiin ayagaa og. Waxaan ognahay inay dad kale oo maaragtay inay si kale ay uga reebeen, aana doonayn in hadda si dhex kale uga reebeen mataqaanaa golaha deegaanka. Arrintaa in laga waantoobo, dowladda Somaliland ay arrintaa soo farageliso, Qaasin Aadan Saleemaanna inaanu noqonin nin mataqaanaa xabsiga isaga looga tago, doorasho laga aado iyadoon sharci ahayn, isagoon dembi lahayn. Anigu ma garan karo dembiga uu ku galay inuu Xamar tago. Anigu ma garan karo dembiga uu ku galay inuu cayr yahay. Anigu ma garan karo dembiga uu ku galay inuu Faqashin yahay. Anigu ma garan karo dembiga uu ku galay inuu Hiraab yahay. Anigu ma garan karo dembiga uu ku galay inuu Gorgaato yahay. Anigu ma garan karo dembiga uu ku galay inuu Hawiye yahay. Ma garan karo dembiga uu ku galay Qaasin. Soomaaliya waa qabaa'il, meel walbay degtaa, waa muwaadin u dhashay Somaliland. Dabcan waxaan annagu maaragta rabnaa, annagoo afgobaadsanayna, annagoon rabin inaan cidna ku xadgudubno, in dowladda Somaliland aysan barmadow ku noqon qabashada iyo ku xadgudubka ama ciqaabta aan salka aan lahayn oo Qaasin Aadan Saleemaan loo geysanayo. Waxaanan ugu baaqaynaa in la sii daayo sida ugu dhaqsaha badan, sida kuwii kale loo sii daayay in loo sii daayo. Ciddii dembigan gashayna oo dhibaatadan geysatayna in lagula xisaabtamo si aanay arrimahan oo kale usoo noqnoqonin. Hadday bahashu tahay laakiin gacantaa ku garoors, waa arrin kale oo ah ninkii 4ta sano dowladda usoo tarta Soomaaliya kasoo tirsanaa, xildhibaan kasoo ahaa ama wuxuu rabo kasoo ahaa, wuxuu ka tartamayaa Sool. Ninkii Xamar boqosho ku tegayna waa la xiraya.
Buubayo wasiir ka soo ahaa, intaasna soo ahayaa la Somaliland iyo Soomaaliya kalema go'i karaan. Ninkii ehelkiisa soo salaamayna waa la xiraya. Taa waxaanu arkaynaa inay tahay gacantaa ku garoorsi. Waxaan leenahay walaalaheen nagama qabato. Waxaanan ugu baaqaynaa hadalkayga gunaanadkiisa, wixii nala ku sameeyey waa nala ku sameeyey, wixii dhacay waa dhaceen. Inaanu Qaasin ku sii jirin xabsiga, lagana sii daayo, intaasaan codsanaynaa. Waxaana rajaynaynaa in waxgaradka iyo dowladda Somalilandba si wada jira ay arrintaa wax uga qabtaan, uguna soo baxaan, una sii daayaan muwaadinkaas oo xaquuqdiisii laysku dayayo in la duudsiiyo si khayra sharciya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasina wuxuu ahaa abwaanka weyn ee beesha Cayr Maxamed ee sameeyey calankii Galmudug iyo calankii Hirshabeelle. Waa abwaan weyn, waa Axmed Cali Hudey, kana tirsan aasaasayaashii midnimada Gorgaarte. Waxaan leeyahay free Qaasin Aadan Saleebaan. Qaasin waa nin Hawiyaa, waa nin Gorgaartaa, waa nin Hiraaba, waa nin Habargidra, waa nin Cayra. Tolla-ay, tolla-ayay, tolla-ayay. Maan filanaynin in beesha reer Sheekh Isxaaq ay nin Habargidira oo Cayra, lafaha aad soo saartiin Cayr baa ku jira. Jabhaddii Somaliland qabiilka Soomaaliyeed ee Bacmadow lacag u geeyo Habargidir. Tolla ayay, Sheekh Isxaaqow, ka joojiya. Ummadda Soomaaliyeed baabkiisu yahay Qaasin awowgiis Iriir Samahalow ka soo iskuumay isirka Hawiyohowyohow miyahaw adag amiirada reer Hirahabow ku aadanay no amiiradii reer Gorgahartow ku aadanay afartarow dhalay Hiraahabo asliga ahay. Ogow Habar Gidirtu asahalkoodu waa rag adag. Waraabidiid weheeyacahay waa rag laga argagaxo. Ninkiisa tooriyanaha waa ka adag yihiin. Intaanoo lahay asahage nagama adkaan. Ilayalalaasamo hooye ma ooyin weli. Allihii abuurtayo how admiilama siimin ee waayaankeeya rabbihiyow. Waxa waaye Somaliland, beesha reer Sheekh Isxaaq, free Qaasim Aadan Saleebaan. Isaaqow, ilaa hadda waxaadnaan iloobin rajiinkii aan ilaa Kenya bursanay. Anaa bursada, adiga ma bursan. Kenya anaa ilaa Kenya bursaday, aad iloobi laadahay. Ogow, ma iloobayno sinjiyadda Hawiye waxaad ku samaynaysiin, dadka ka soo jeeda Hawiye waxaad ku samaynaysiin. Hawiye waxaa ka dhashay ninkii diyaaradda ku duqay la yidhi Hargeysa Jabuuti ka dejiyey. Hawiye waxaa ka dhashay ninkii yidhi dalkaaga daafac diidima, Isaaq ku duulna doonima. Waryaada, waad naga aqli badantihiin, waad naga ficil badantihiin, waad naga qabiilaysantihiin. Isaaqow, calanka Somaliland magaalada Muqdisho meel walbuu yaallaa. Isaaqow, idima cunsuriyeyno. Isaaqow, idima takoorno. Bilcagsi, Isaaqow, Soomaali waa idinka xigsanaa. Waana lagu soo ababiyey, waxaana lagu soo ababiyey inaad Soomaali naga xigtiin. Waxaan ka xumahay inaad dadkeenna bahdilaysaan. Waay ay ku dhacday Isaaq arrintan? Beesha reer Sheekh Isxaaq sanaadiintooda iyo odayaashooda iyo aqiliintooda halayga gaarsiiye kiliibkan. Anoo naag Hawiyaa oo naag Gorgaarta Hawiyaa oo naag Hiraaba oo naag Habargidir oo naag Cayra aa kuu soo diraya fariintan. Waxaan ahay qofkii shalay ku garab taagnaa. Lafahaa soo gurta lafahaygaa ka mid a waa kuu hiiliya shalay. Haddaad istiri Habargidir waa gumooda mise Hawiye, may, still I'm life. Badbaado Qaran waa aniga, weli waa noolahay, laakiin ma rabo inaan kula ficiltamo.
Ma rabo inaan kaa aarsado Isaaq, ma rabo inaan heerkaa gaarto kula gaaro. Free inaad heerkay, free Qaasin Aadan Saleebaan, soo daa. Waa nin cayra, ogow, ninku waa nin cayra, ninku waa nin Habargidira, ninku waa nin Hiraaba, ninku waa nin Gorgaarta Hawiyaa, ninku waa Hawiye. Joog Isaaqo, waa kuu digaa. Caawa waa idiin kar dhiganaynaa. Aflagaada ma jirto, caay ma jirto. Anigu ma jecli inaan calacalo, waxaan jeclahay inaan kabaha la dulmaro dadka, bud inaan la dulmara jeclahay, laakiin still wanaag baan ku hayaa. Hala iga gaarsiiyo sanaadiinta reer Isaaq, anoo naag cayra, naag Habargidira, naag Hiraab, naag Gorgaarta Hawiyaa, Irir Samaale ma shaqeeyo. Irir Samaale wax la yidhaha no ma jiro. Waay aad saas noogu gelaysaan? Waay aad cadow noogu gacmo qabanaysaan? Waay laydinku adeegsanayaa ninkeenna? Waay Qaasin Aadan Saleebaan asaas ugu gasheen? Waay xabsi ugu jira? Maxaa mutaysta uu u dhashay magaalada Muqdisho? Ninku waa nin Habargidira, waa nin cayra, magaalada Muqdisho u dhashay, Shabeellada Hoose u dhashay, Shabeellada Dhexe u dhashay, Hiiraana u dhashay, Galgaduuda u dhashay, Galmuduga u dhashay, Hargeysa u dhashay, Somaliland guud ahaan u dhashay. Ka joog, ka joog. Waxaa wadin Isaaqu ka jooga. Isaaqow, sida Soomaali aan ula dhaqanno ama aan ula xifaaltanno ama aan uga aarsano, idinkagama aarsano, idinlama cadow idinkama dhigano, waa idin soo dhoweynaa. Magaalada Muqdisho gabar Isaaqa iyo gabar Hawiye waa u siman yihiin. Gabar Hiraab, Hawiye Isaaq lama sina, Isaaq Hiraab buu la siman yahay. Gorgaarte hadduu u bato, Gorgaarte xataa lama sinaa, isleeyahay uu ka hooseeya. Hiraab, Daame, Gorgaarte, Hawiye, Irir Samaale idinkulama dhaqmasaa, noola dhaqantiin, idinlama dhaqano. Waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho gabadha Isaaq iyo gabadha Hiraab inay xornimo ku nool yihiin, ay u siman yihiin, oo haddii gabadha Hiraab la gumeeyo, oo gabadha Habargidir la gumeeyo, oo gabadha Gorgaarto la gumeeyo, oo gabadha Hawiye Xamar lagu gumeeyey, gabadha Isaaq ku gumowda Xamar. Ka joog waxaa wadid. Waa dignin, waa digniine Isaaqo, waa dignin. Fariidkii ow qahaasinow how ka farihiisamaa familka faqashiniya nimahan fiican baa ku dhalay. Fooska Caayir Maxamedow how maanta soo firxaada. Faraca Habargidiro way inaad farihiisataan. Hiraawoon kala maqnahayn waan u faarayaa. Gorgaarta fariciisi weheeyo farihiisamaa. Gorgaarta faracehaygi weheeyo farihiisamaa. Weliba Hawiyahaano ho unka u fara badan. Milkiilayaasha waxaan la hadlayaa aniga anoo ah milkiilayaasha Muqdisho ayaa waxaan la hadlayaa milkiilayaasha Hargeyso. Free Qaasin, free Qaasin Aadan Saleebaan. Ciyaar ma jirto caawa, wax ciyaar la yidhaha ma jirto. Ma la isbaryaayo, laakiin ma idin caynaayo, ku idin gardhiganaya. Ima qabato, ima qabato inuu wiil cayr lagu canaado Hargeyso. Ima qabato, ima qabato. Wiil Isaaq agteyda laguma canaadin. See wiil Gargaarta Hawiye loo canaaday oo joogo Hargeysa? Waa kala gobsanaan u malaynaya. Ka jooga xawadiin, ka jooga. Muuse Handaraab ha loo sheego runta. Wuu u dhashay magaalada Muqdisho Qaasim, dhalasho dhiigubiyo maaha, balse waxaan ka xumahay asagoo wax xila Xamar usoo doonan, wax lid ku ah Somaliland aana weligiis uusan ka hadlin, in maxaad Muqdisho u tagta lagu haysto. Waryaa, fanaaniintaadiyaa joogta Muuse Xamar.
Oo sanka ka hadlaayo xornimo ku nool. Waryaa Muuse, nin shalay ka soo ahay Muqdisho xildhibaana maanta tartamaayo. Maxaa ka soo uray wiilka Habargidir? Waryaa, maxaa kaaga soo uray wiilka Cayr? Maxaa ka soo uray? Tell me, sheeg, hadal. Free Qaasim Aadan Saleebaanaan ley aniga. Waa nin Cayra, waa nin Habargidira, waa nin Hiraaba, waa nin Gargaartaawiya Irir Samaalo ah. Ana nacsinina magaca abtiriska Ilaahay naga dhaliyay. Isaaq dadka waad nooga soocan tihiin, xumaantiina ma jeclin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan maanta awoodo Somaliland dowlad ha noqotaan dhihi lahay, laakiin saa ku socotiin ha gumaynina dadka Gorgaarteeda la degan. Hawiya Gorgaartaa kaala degan, Hawiye kale kulama degan. Isaaqoo waa beesha Hawiye Gorgaartaa kaala degan. Saa runtaa la rabaa. Ma dhimaan anaa iska leh, faqashin anaa iska leh, ismine. Anoo ku hadlaya magaca Gorgaarta, magaca Hiraab Daame, magaca Habar Gidir, magaca Cayra caawa kula hadlaayo. Ka fiirsa waxaa ku dhaqmaysid, Isaaqow. Joog. Anagu weli ma liicin, gob ma liicin ilaa hadda. Annaga sidii aa nahay, kii shalay kuu hiiliyaa ahay. Ka joog waxaa wadid. Isaaq ku duulna dooni maa aan ka dhashay. Dalkaaga daafac diidi maa. Doolarka bacmadow dadka kugu soo qaadaan ka dhashay Habargidir. 500 oo wiil oo Cayra Hargeysa kuu keenaa kula dagaalanta, lafahaad ku teg aad soo saartay, lafahaygiyaa kamida cadcadaayo Cayr Maxamed. Waay Gorgaartaa weliba ku jiro. Waay aa u samayne waay. Waxaan rabaa inuu beesha reer Sheekh Isxaaq ay ka soo jawaabto arrintan. Teeda kale, nimanka Hiraab ee Habargidir isku sheega oo Hiraabka isku sheega, awowgin wase shirar jaraa'id qabta, fariin cad ha loo diro beesha reer Sheekh. No Somaliland, fuck, I don't care. Dhulbahantii shalay ku dilaayay, waryaa, aniga aad maanta iga yeelinaysaa sharanshuurta iyo laangaabyada aad anoo maanta nin Cayraad maanta u gumaysa miya? Nin Habargidiraad gumaynay maanta, Isaaqow. Isaaq, shame on you aan leeyahay. No way, ma dhici karta taas. Ma kaa siisan Isaaq taas. Waa kaa diiday, waa kaa diiday taas, waa kaa diiday. Qalbiga meel qaasaba haad nooga qoran tihiin. Gunnimo ma qaadanaye Isaaq. Dhegtaada geli, kaa yeeli macni taas. Dhagihiina fura, obin fur dhagahaaga Isaaq. Kaama yeelayo gunnimo ane. Calanka Somaliland Muqdisho meel walba ku xareeya. Weli lama sheegin calanka buluuga was haddaa rabto, I don't care, waaba nacayba, laakiin calankaaga kuguma cunsuriyeeyo. Shalay markii lagu haysta waa kuu hiiliya awowgaa was. Ana naag Habargidir, yes, waa kugu abaal sheeganaya. Abaal melid dulliyaa tahay. Abgaalay ahayaa nimankii diyaaradaha Jabuuti ka deji. Ismain anaa iskale Abgaal Hiraab waay. Gorgaartaa wiyaa kula joogan. Waaya asas igu gumaynaya aniga? Waay, waay, waaya ii gumaynaya ani? Waay waxaanan kuu qurnaa igu qurti? Shame on you, xabsilaan, shame on you. Laakiin beesha reer Sheekh Isxaaq arrintan odayaashooda iyo dhaqankooda iyo sanaadiintooda iyo hadday garaado leeyihin waa inay kasoo jawaabaan. Ma idinka yeelayno annaga taas samaynaysiin. Gunnimo ma qaadano annaga. No, kaa yeeli maa gunnimo, ma kaa yeelayo. Waay ma kaa yeelayo ani. No, wallaahina kaa yeelin gunnimo kaa qaada maa.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Yaa ku dhalay meeshaan?
Ma wadaa?
Hadduu bilo qofka u horreeya, qofkii labaadaan ka qabtaa tahay.
Wuxuu ku salaysan yahay, laakiin maarka waa kuu soo celinaa.
Wuxuu ku salaysan yahay Somaliland oo beesha faqashini bahdilayso, oo ninkii halkii nin noo sharaxan ay xirtay. Macadala Xamaraa tagtay, nin cayra oo Xamar u dhashay ay leedahay ay gumaysanay. Fahanta? Waa ku salaamaya. Hadaada la socon aanala soo wacanina. Dad badan ay soo wacay, nasiib waxaa u yeeshay midaan nebigiinoo dhintaba ogeyn. Dhegaysta Isaaqow, na kala badbaadiya sharafta iyo wanaagga aad dhul Hawiye milkiilayaasha Muqdisho ay ku hayaan. Itus milkiilayaasha Hargeysay, itus sharafta aan kugu sharfo meeshaan milkiilaha ka ahay. Haddii kale soo maaha. Ee dhala waa ninkii aakhire laga waayey. Ee dhalay waa ninkii aakhire laga waayey. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama Diyaana iyo tiimkeeda iyo Soomaali weynta meesha ku jirta. Salaanta Alla korkiina ha ahaato. Maqal ma yaalaa?
Waa si fiican lagu maqlaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo walaalaheen reer Somaliland. Reer Somalilandow, annaga laba
Isaaqdha, Isaaqdha, Somaliland iskuma jirtee. Isaaqdha, Isaaqaa ninkayga gumeey, ayagaa milkiilayaasha eh.
Somaliland Isaaq saa ku horkaajiye. Calaa kulli xaal, walaalayaalow, annaga ixtiraam iyo walaaltinimaan idin haynaa. Waxaan idin haynaa derisnimo, waxaan idin haynaa Soomaalinimo, waxaan idin haynaa hiilo, waxaan idin haynaa wada dhalasho. Waxaa la yidhi dhegedhegama guuranina dhaladkii kama tago. Sidaad usoo socotay, sidaan usoo socdo, meel baan isugu nimaadnaa. Waxaa naga dhexeeya deegaan iyo derisnimo. Somaliland ama Isaaqland Soomaaliya ka gees iyo ka geesay degan yihiin, xukun ay ka qaataan, dowladnimay ku haystaan, nolol iyo raaxay ku haystaan. Calanka Somalilandna Muqdisho ka dhex babaa, cid ku haysata male. Walaalayaalow, ictiraafka waa la helaa, ha is ceebaynina, ha isku ceebaynina ummadda ee shacabka walaalaha ee isla dhashay. Dadka xabsiga aad ku xirxiraydin iyo dowladnimadiinni iyo madax banaanidiinni waxaad ku soo aruurideen xabsiyaad ku soo aruurideen. In aad qofkii saas u dhaqaaqaba xirtaan, in waddankiiniba mara buluuga laga waayo, xataa hadday baatitoo la xiraayo mara buluuga laga waayo, waa ceeb. Meeshaas iyo bahashu idinla gelin. Xor xoraa tihiin oo gumaysi kuma jirtiin. Dad waxaa tihiin xora. Waxaa idinka maqan raadaydin waa dowladnimo iyo inaad dowladaha caalamka aad la
Ii kaadi, ii kaadi. Kaatum kaarbaloga qaadanaya oogaa was midgaan hadday tahay waa midgaan Hawiye. Hooyadaa naclaa ku yaale, maxaa kaa qusay? Anaa usoo gurgurta, hooyadaa wasoo baxay, meesheeda kuma jiraysa, dhilaa ku dhashay.
Erayada xunxunka iska dhaafa ba maanta ku barya.
Midgaan, midgaan oo maanta la soo qoraa waridkaa was.
Adoo tuuraa kugu filan, adoo tuuraa kaaga filan, because inta kelmad aad leedahay adaa lagu qoray kugu soo noqay. Marka hadalkii yaraba inaan sii wato, waa rabay naagtaas inaad tuurto meeshaan ku arko oona dhintay. Waxaan rabay hadalkayga inaan sii wato. Waxaan rabay in reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, annagu shacabaan nahay, waxaan la hadlaynaa shacabka reer Somaliland ee meediyada naga dhegaysanaya. Soomaali waa Soomaali, waxa laysku haystana waa siyaasad. Shacabkuna siyaasad shaqa kuma le. Noloshiya ka dhexeeda, ganacsigiya ka dhexeeya, guurkiya ka dhexeeya, wada noolaashadii iyo wada deganaashiya ka dhexeeya, isdhexmarkiya ka dhexeeya.
Hiilaa ka dhexeeya.
Jidkii dheeraayaa ka dhexeeya, safarkiyaa ka dhexeeya.
Dadka qaarna waxaa ka dhexeeya inay dhiigga isku huraan.
Jidkii dheer ayaa ka dhexeeya. Maanta waxaan u malaynaa haddii ayagoo xataa saas annaga noogu caraysan oo maxaa laydin free laynkaga dhigi waayo noogu caraysan. War Somaliland iyo annaga waqti hadda dad laga free laga dhigo ma joogno. Annagaa taayaduna haysataa, waad ogtihiin. Annagaa waddanka iyaga weli uusan satal noqon, annagaa weli madaxweyne aan ku kalsoona aanaan helin, annagaa weli geedi socod ku jirna. Sabra oo sugta, sadkiina waad helaydiine, waktigiina sugta. Waxaa waaye maalin waxaa imaan doonta ama adinkoo raalliya la heshiiyo, ama adinkoo raalliya aad xornimadiina qaadateen oo dowladnimadiina aad qaadateen oo deris walaala aan noqono ayaa la gaari doonaa. Laakiin waa la dooganayaa, la dacaroon. Ceeb ha ku gaarinina waktigiina. Taas markaa intaa uga baxo oo wiilkii yaray magaaladiina usoo aado holiday inaad xirtaan, islaantii yaray go' buluuga soo gadatay inaad xirtaan, Xataa dadkii Somalilanderka inaad ku bahdishaan arrimaha noocaasa waxay idiin soo jiidaysaa sumcad xumo. Waxaan u sheegayaa anugu shacabka sharafta leh ee reer Somaliland inay micnaha horta fahmaan maxaa ay haba yaraatay calanka Somaliland oo hoteelada Muqdisho uga babana, adinkuna qofka lugeynaya ee shacabka ee ehelkiisa iyo waalidkiisa iyo walaalihii soo aaday aad xabsiga ula tigaydin. Xabsigu xukunkiina ma xabsiga kusoo gabagaboobay? Ma waxaad rabtiin magacii Somaliland in laydinka bedela, reer xabsiland laydin bixiyo? War walaalayaal, horta marka hore ha isceebaynina. Taas waxaa uga baxay wada noolaashaha iyo walaaltinimada naga dhexayda. Waxaan kaloo kusii adkeynaya inaan annagu waqti u baahannahay aan anagu dowladnimadii Soomaaliya ay kusal dhigato. Soo duceeya, ha ka xumaanine. Dhallinyaradiina caytamayda oo markii sooma Xamar qarax ka dhaco ama dhibaata ka dhacdo farxayda oo meedyada isi soo dhige, waa ceeb ee cishada. Dumarka soo gaardaaya oo caytamaya waa ceeb ee cishada. Idinma quurna annaga maanta saddex qofood oo Somaliland meel inuu baabuur kula rogmado xataa idinma quurno. Horta waxaa bini aadan walaalka aad la jecesha aday kugu dhacaa, ummadda ha la jeclaanina waxa xun. Taas horta waa waxa uga faa'iidaysta walaalaha ee reer Somaliland. Midda labaad, ummaddu waa isla degtaa. Dadku waxa waaye dhalasho iyo deegaanay kala yihiin. Qofku isagoo dhalasho haysta haddana meel kasoo jeeda asaliyan oo haddana deegaan leeyahy. Dad waxaa jira reer Somaliland oo ma aragtay Hawiye ah oo gargaarta Hawiye ah oo laba qowmiyadood ah. Waa qowmiyadda adinku aad u taqaanin Madhibaan, laakiin la yidhahda reer Maxamed Gorgaarta Hawiye, iyo jifada la yidhahda Faqashini ee iyaduna sheegatay reer Daamo Gorgaarta Hawiye. Labadaas qowmiyadoodaad naga haydin oo idinla degano Somalilandera oo ku faraxsan Somalilandernimadooda oo ma aragta calankooda ku faraxsan oo xornimadooda ku faraxsan, laakiin xayaatada ha ka qaadinina. Waa idinka badanna, ha u gumaysanina. Waa idinka marka deegaanka idinkaleena, ha u gumaysanina. Dadka u ogolaada deegaamadooda, dhulkooda u ogolaada, xornimadooda u ogolaada, noloshooda u ogolaada. Ilaahay inta ka baqdin ummadda alla uga yaaba, xishooda, sharafta ha iska qaadinina. War sharafta ha iska qaadinina, annagu sharafa idin ogolne, sharafta ha iska qaadinina. Maalin walba ninkii dhaqaaqa, Doctor Qaasim maxaad ku xirteen? Xildhibaan waaye, dadkiisii isu soo sharaxay, qowmiyadiisiyaa meesha degan, waa nin Somalilander, waa nin ku qanacsan. Maxaad u xirtay? Xamar maxaad u tagtay? Xamar maxaa kaga soo waxbaa ka khaldane? Ma gabdhaha layn kaga kufsaday? Xamar wou tagaa, yes. Hooyadiisaa joogtay, aabihiisaa joogay, adeerkiisaa joogay, abtigiisaa joogay, ehelkiisaa joogay, yes, waa u tagaa. Xamar ma wuxuu ka fiican yahay xildhibaanadii wasiirada adinka idin fadhiya Muqdisho oo lacagta idinka soo daldala? Miyuu ka liitaa isaga? Ma tegan weliba, isagu xukun kama doonan. Waad fahanteen? Isaaq rasmi oo Isaaq dhalada ah aa Muqdisho ka shaqaysta oo xakumosan ka haysta. Maxaa ka soo ura isaga? Maxaad u xiraydin dadka? Maxaad u bahdilaydin? Midda labaad, miyaadnan ku xisaabtamin? Adinku waxaad tihiin reer Shaqa Saxa, annaguna waxaana reer Sheekh Hawiyaan. Ma waadnan ku xisaabtamayn dadka Hawiya dhalay inay dad leeyihiin, inay dal leeyihiin, inay deegaamo leeyihiin, inay awood leeyihiin? Miyaadnan ku xisaabtamayn? War fakera, war dadka ka daaya caburinta. War annaga, war ciddaa doontin caburiya, annagana lama caburiya. Hana caburinina Isaaqo, hana caburinina, yaana idin caburin. Isaaqo walaaltinima idin hayna, wada dhalasha idin hayna. Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Xaawiya labadii dhinaca owrka isu banayday ahaayeen. Weli karaamadaasaan idin haynaa, Soomaaliya o dhan aa idinkaga xigsanaa. Ha is caburinina, annagana hana caburinina. Noo fasaxa oo noo soo fura xabsiga, nooga fura dadkayaga, noo soo fura madaxdayada, nooga fura xabsida dadka. War ninka Muuse deegaankiisii, shacabkiisii, dadkiisii, hooyadiis Muuse isu soo sharixi karin, Muuse waalidkiis kursiga ku difaaca karin. War maxaa idinka qaldan? War Ilaahay ka baqa ee u ogolaada dadka xaqooda. War u ogolaada dadka la yidhaa reer Maxamed Gorgaarte ee beesha Madhibaan, u ogolaada xaqooda. War beesha Faqashin u ogolaada xaqooda. We don't care beelaha kale, annaga waxba nagama quseeyaan. Labadaasaa na qusayda. Ogaada labadaas, haddaad waxar haddaad dhibaato ka gaarsiidin, Hawiyaad dhibaato gaarsiidina. Taas ku jiifta kuna soo toos. Waadna mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa shacabka reer Somaliland dhagaha inay ku qaadaan, maskaxdii caqligana ay geliyaan inay dad Soomaaliyeed yihiin, annaguna aan dad Soomaaliyeed nahay, inaan dad walaalaan nahay, inaan deris nahay. Derisnimada iyo sharafta iyo xuquuqda inay dhowraan, inaysan dhihi karin qofka asalkiisa u dhashay Galmudug iyo Muqdisho u dhashay inaysan ku gumaysan karin Hargeysa. Waayo annaguma ma gumaysana midka Hargeysa u dhashay iyo kan Burco u dhashay iyo kan Galmudug u dhashay, waa noo sinan yihiin. War xishooda, xornimada waxaa lagu raadiyaa sharafe, shacabka dhexdiisa ha ka raadinin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay. Nama gumaysan kartiin annaga.
Nalooma booteheya bircuhun baa wirlahana dhalay. Badayda ballaaran waddahankayga baaxadaale. Anaa bahalada ka dhicihiyo buntuqa u siido. Beesha Habar Gidirya Cahayr baan ku beeganahay. Beelweyntii reer Hiraha bay bahdaydu tahay. Gorgaartaha bilicda weyheen baan u baaqayaa. Hawiyaa badan yo ragba awaanaba ay dhalay. Isaaqow joog. Isaaqow gorgaarta ka leexo. Waa iga dignin. Ma dhibaan iyo faqashin yaa igala kaa joog. Ka joog waxaa wadid. Ma gumaysan kartid. Mana gumay kartid. Mana i gumay kartid, kaa yeeli maa. Haddaad majority ku tahay Hargeyso, meeshaan anigu majority ku ahay oon milkiilaha ka ahay, sidaad milkiilaha Hargeysa u tahay waa kugu sharfaa, kugu ixtiraamaa, igu ixtiraam. Gunnimada aad sheegtiin adinkeedinka hoostiinay taallaa, adinkeeda ku shidan tahay. Fucking shame on you aan idin leeyahay. Dhibaato idiima geysan, hadda idiima wadno. Waa ku faraxsannahay inaad waddan jira waddan noqotiin adinkoo Somalilandna. Oo ku faraxsanaado Isaaqa inaad sharaf ku noolaato. Seed aniga aad rabtaa inaad idin gumayso? Shame on you, Isaaq. Isaaqna ma dhihi karee. Waxuu ah wixii xabsilaan. Handaraabow, Muuse Handaraabow, soo daa ninkaas. Haddii kale taariikhday kuu galay, wallaahi taariikhda ayay kuu galaysaa. Kaama yeelin, kaana yeeli maa, mana kaa yeeli doono inaad aniga i gumayso, inaad dadkayga gumayso, ma kaa yeelahne. Faqashin waa niman cayra. Fur indhahaaga. Milkiilayaasha Muqdisho waaye. Fur indhahaaga. Calaykum salaam. Mala socotaa barnaamijka?
Waa la socdaa si wanaagsan, si wanaagsan. Niyow, anaga ninkeena qof haysan kara male, kowle.
Ku soco.
Ninkeena qof haysan kara male. Nin iniyaal nagalama haysan karo. Shan shan iyo lix lixa hadda Xamar loogu xirxiranaa. Kuwa ku caynaya qoraalada soo qorayana waa loo jeedaa, kowle. Iyaga midgaame eh oo wecele eh oo wada rufyaane eh meel kasta lugta kula jiro, kowle. Waa ka shaqaysanaynaa, iska dhaaf. Annagana waa iska dhaafniyo dada awal lugaha uga hayna, laakiin hadda kadib lugaha ma uga qabanayna, iska dhaaf. Waa fahamta soomaa baay?
Waa ku fahma. Waxaa gunnimo soo maaha dadka aanaan weligeen aanaan dhibaato u geysan, inaan maaragtay dheef u geysana maana oon u hilinayna oo wax walba ku samaynayna ee rabo inay aniga i gumeeyaan, seen uga yeelayaa? Fiiri, ninkay haystaan weligiis xil kama soo doonan. Nin u dhashay Gorgaarte oo Hiraaba oo Habar Gidir oo Cayra waxay leeyihin Muqdisho maxaa u tagtay? Wuu u dhashay waryaa.
Waaba ku war waa fiqishini nin ceera, waa dhalad, waa la yaqaanaa, cid kastaa og, waa la wada og yahay. Iska dhaafniyo tan waa laga jawaabaa. Diyaan nabad la tuugo nabad maahan. Cidaan dad badan waa uga hiilina, waa kuu sheegay. Iska dhaafa hebelo, waa hebel, waxaas ma jiraan. Waa aarsanayna annaga, ninkeena lama haysan karo, inukumeedna ma nihin. Tallaabaana qaadaynaa. Kuwa soo caytamayo wecilada ahoo 24 sac seejaad u cunaayeen qooraha ku aroor, waa la yaqaanaa. Iska dhaafa baay, bes waa shaqaysanaynaa Diyaano.
Waa ku salaamayaa, aadaa u mahadsan tahay.
Sidoo kale walaashii noo.
Ani ma rabo inaad aflagaadeeyo, caawa idiin kar dhiganaya, laakiin Isaaqow kaa yeeli maa, kaama yeelaa Isaaqow inaad nin gorgaartaa oo Hiraaba oo Habar Gidir oo Cayra aad gumayso, kaama yeelin. Halow, ma la socotaa barnaamijka?
Barnaamijka aad iyo aad ula socdaa. Waxaan ka soo hadlayaa Kenya, Nairobi. Horta Somaliland anaga waa eedeynaynaa, because waxaan ku eedeynaynaa calanka iyo horta waxay ku qortay, ani fikradayda wa laa ilaha illa, calankaasna meel laga ictiraafsan yahay adduunka maba jirto aan Sacuudiga ahayn.
Maya, calankoodii afaarooda ma rabnee.
Waxa aan u nahay iyo waxa ay dadkayga ku sameynayaan ma is leedahay?
Ani waxaan u hadlay sida wadaninimo ah. Qarashka marka lasoo qaato oo ay ka soo qaataan Soomaaliya, maxaa la Yurub, waxay leeyihiin qaybtana nasiib ma Soomaaliya mise Somaliland way. Hadday kasoo qaybgalayaan Soomaaliya, ha yimaadaan oo nala gogortamaan, laakiin gooni baan u goosanaynaa wixii Yurubna la siiyey annagaa qaadanayna. Adduunka wax dhici karaa wax jirana ma aha. Dhaqaale ma haysataa? Warshado ma haysataa? Maxaa annaga
Maya, afaar aboowe, raalliga ah, afaaroodna ka hadla ma ahan, ma rabo, laakiin raggayga xabsiyada ugu jiro oo wax dembiga ka gelin oo maxaad hawiyaannimada lagu haysto oo gorgaartinimo lagu haysto oo maxaad Habargidir u taha lagu haysto ayaan rabaa, ee Somalilanderka u dhashay ee lagu gumeynayaan rabaa inaad ka hadashid.
Waa gartay, laakiin waxaa weeye annaga waxaan u sheegaynaa ictiraaf aan siinayno maba lahaba, xaq qabiilaan ka Xaq midnimaan ka siinay.
Ani waa siina. Ani ixtiraaf waa siinaa, ixtiraaf inay helaan waa rabaa. Ani hadda idiin sheegaa, ma rabo jooji warkaa, waa rabaa inay ixtiraaf helaan, laakiin ma rabo inay gumeeyaan qof gorgaarta Hawiyaan. No, kaama yeelin. Ixtiraaf waa kuu ogolahay, laakiin inaad gorgaartanimada igu gumaysa kaama yeelin. Ku soco, boqorada gorgaarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya inta meesha ku jirta iyo boqorada beelweynta Hawiye, walaasha Diyaana Xuseen. Codkayga si toos ma ah, xadhig dhagaa igu jira?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, aad baan idin salaamaya walaal. Horta bloggu ha shaqeeyo, cayayaankii baa meesha yimid, labadii nin oo ruufiyaanka ahaa, family fadlan lacag ku shubaa soo istaagay caawa meesha.
Ii sheeg magacyadooda, ii sheeg. Ani ma jecla dadka balooga, laakiin waa balooga midgaan mid aad dhahayaan baloogay. Hadda ii sheeg, anaa baloogahay midka kuwa ugu dar.
Naagta naaga badan baa jira meesha, eeg dadka qoraaladooda la soco. Mobilka labaad ha kusoo dhawaada insha Allah.
Hadda waxaan baloogay Yaasiin Xaashi mid la dhahayaan baloogay yaa.
Faadumana baloog, naag kaloo Faadimo u qoran tahaa jirta, way badan yihiin insha Allah. Marka almuhiim, Somaliland iyo wiilka ku xidhan ee kasoo jeeda beesha, maxaa la dhahaa, ee Foqoshini, amba beesha Cayr Maxamed, amba beesha Habargidir, ama beesha Gargaartay, ama beesha Hiraab, ama beesha Bilweynta Hawiye, waxaan leenahay free wiilkaas. Wiil xildhibaana, xildhibaannimo isku soo sharaxay buu ahaa. Sida la sheegayna laba nin ayaa basaasay. Labada ninna waxay kasoo jeedaan oo dowladda ku jira baa la yidhi, waxay kasoo jeedaan beesha Dhulbahante. Dee waxaa lagu yaqaanaa beelaha qaar rufiyaannimo. Anigu Somaliland ma cambaarinayo oo waddankaygan ka imid.
Assalaamu calaykum.
Inaan difaacaana xaq u leeyahay, walaal yiris.
Leefaan ku jiraa, leef haddaadan ka qayb qaadanayn iska deg, leefaan ku jiraa.
Waay, okay, way waa sugayaa.
Haye, ku soco.
Sax weeyaan.
Boqoradii gorgaartaa ku jirta.
Axmed waa ku salaamay, maasha Allah.
Alxamdulillah, salaam.
Marka almuhiim, Somaliland horta reer Somaliland dhan ma wada xumo, reer Somaliland dhan dadka ma wada xidhaan.
Waa ka qayb qaadanaya, Diana.
Haye, muud gal yaro, muud galaan kaaga baxaya inaad reer Somaliland oo dhan ma wada xumo, laakiin reer Somaliland waxaa imika meesha fadhiya madaxweyne. Madaxweynahaas ayaa ku caanbaxay xadhigga. Sida runta markaan inii sheego, nin kasoo jeeda beelweynta Habaryonis, waad ogtiin Cabdimaalik Muuse Coldoon sida loo galay Xamar markuu tegay inuu xabsiyo galay. Ma aha mid oo ma garanaysa ay qabiil keliya lagu taarikeenayo in lagu xidho. Inta markaan ka hadalno, wixii Xamar tagay, wixii calanka buluuga wato way xidhaan. Waad aragtay Nimcaan Hilaac.
Abay, laakiin ogow, didoorkaneeti qaraaba salaan unba u taga maahane, siyaasad ma gelin.
Ha, malaayiin baa jira, ha.
Kuwa oo ahay oo ka ahay xildhibaano Muqdisho oo maanta sharaxan oo Dhulbaanta ah oo u sharaxan. Marka khalad soo maaha? Haddii haa waa qiro lahay maanta, waa dhihi lahaa iska daaya ninkaan sida Coldoon, waa dhihi lahay haddii oo Soomaalinimo u socday, laakiin Somalilandarnimo ninkaan weligiis ku caan baxay, weligiis Soomaalinimo uma socon. Laakiin ninku waa nin gorgaartaa, waa nin Iraabo, waa nin Abargidra, waa milkiilaha Muqdisho, waa milkiilaha Hargeysa. Ayaga hadday yihiin.
Aabaya, sax waaye, laakiin eeg xukuumadda hadda joogta, maxaa la dhahaa Diyaano, xukuumadda hadda joogta wixii ayaga xusbigooda ku biira, Xamar hadday xitaa ka yimaadaan way qaadanayaan, laakiin wixii mucaarad ku noqdo, kasoo horjeesta oo xusbiga Wadana ku biira ayay xabsiga u diraan badanka.
Ma fahmaysaa? Wixiina qofku waa inuu magaranaysaa qof uu yahay ad adag oo waxaan u adkeysan karin inuu yahay. Hadda beeshii oo uu ninkaas ka dhashay way hadleen. Markay hadleenna waxay dhaheen, haddaad u diidan tahay ninkan inuu nin yahay calaasha reer Somaliland ah, Xamarna uu tagay aad ku xidhaan, waxaad ogaataan xildhibaannimada isagaan isaga ninaan isaga ahay nooma qabanayo. Xitaa haddaad dishaan, habeen madow dishaan, qabriga uu galo waan kaga dabageynayna codkayga qabriga, bay dhaheen. Ma fahamtay? Isaga unbaa xildhibaankayga aan sii dhahayna. Marka almuhiim, dowladda Somaliland imanka xukuumadda haysa ee Muuse Biixi waan cambaaraynaynaa in shacabkii, magaranaysa, beelweynta Hawiye u dhashay ina magaranaysa in lagu dhibaataynayo Somaliland oo lagu xidhayo. Maxaad Xamar u tagteen? Xamar tolkood baa degan, dadkoodaa degan, waa dad magaranaysa Soomaaliyeed, waa dadkii shalay kuu danqanayay markii lagu xasuuqayay ee dowladdii faqashta ay ku xasuuqaysay. Ma fahmaysa? Waa dadkii ma garanaysaa adiga kuu soo dhintay. Laakiin labada nin oo ruufiyaaniinta ah ee ninka xidhay ee dacwadda kusoo oogay, horta maxkamadda lagu kala baxaya. Dhayal dhayal maaha, waa fadlan lacag ku shuba reer kala dhaho. Horaan u sheegay anu, xalkana lug bay kula jiraan bari, xalkana lug bay kula jiraan Xamar, xaggana lug bay kula jiraan Somaliland. Ayagu dhinacaas hadha dhiibsadaan dhinacaas.
Puntlandna waa kula jiraan, laakiin ma jiro qof faqashinaya meel kale adduunka wax ku haysta ma jiro. Maxaa Gorgaarto u tahay? Maxaa Habargidir u tahay? Maxaa Cayr u tahay? Maa lagu xiraa marka? No.
Khalad waaye, khalad waaye baayo. Insha Allah guuliga gobonima rajeynayna dowladda Somaliland. Anaga haddaan shacabka reer Somaliland nahay oo weliba aanu beelweyntii Gargaartay aan kasoo jeedo, raalli kama ihi muwaadin reer Somaliland oo u dhasho, weliba u doodi jiray oo telefishinada ka muuqan jiray oo qadiyadda Somaliland raadin jiray, in uu maanta, ma garanaysaa, dulmi lagu xidho iyo musharaxnimo isku soo sharaxay dadkiisa iyo dadkiisa iyo hooyadii iyo ehelkiisa iyo soo ego wadankii degan in lagu xidho waa kasoo horjeeda, waana cambaaraynaya. Laakiin dunta beesha Isaaq marka la dhaho, dad aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Afarta islaamood iyo afarta nin ee nolosha ka dhacay ee baraha bulshada jooga oo dadka caayaya ama dadka usoo fadhiisanaya, waxba yaan loo qaban baan leeyahay. 85% reer Somaliland, Xamar iyo Muqdisho iyo beesha Hawiye haddii la dhaho, way taageersan yihiin. Laakiin afarta nolosha ka dhacdo miidiyaha timid yaanan waxba loogu qabanin. Saas anigu kolley labada dhinac waa ku jira. Hadday Somaliland iyo Soomaaliya noqoto, kana waa u dhashay, kana waa u dhashay, kana waan ku dhashay, xuntuntaydaa ku aasan, kana awowayaashii dirkaygaa ku aasan. Ma fahmaysa? Laakiin reer Somaliland waxaan leeyahay free ka danqada, ha loo banaan baxo. Weliba beesha Maxamed Gargaartay ee Madhibaan ee joogta Somaliland, salaadiintooda iyo shacabkooda inay mudaharaadaan ee walaalkood soo dhinac istaagaan Fuqushini, sidii xilligii, ma garanaysaa, markay beesha Dhulbahante isdilayeen, raggayga Madhibaan ay ka qayb galeen, ay Lascaanood tageen, ay magaranaysa arrinta wax kala soo qabteen, sidii oo kale maanta walaalahooda ha u muujiyaan, ha usoo banaan baxaan.
Dhulbahanta wuxuu taagan yahaba hala laaya Faqashini, laakiin Faqashini waa kuu soo hubeynaa. Wallaahi inaad iska dhici karin, Ma Dhibaanna waa kugu hubeynaa, ka joog.
Foqoshini waa la yaqaanaa inay halgamayaal yihiin oo dad waddanka u dhashay yihiin Somaliland. Foqoshini weligood iyo alahooda waxaa colhaya istili jiray Foqoshini iyo Dhulbahanta, colaad baa ka dhexaysa.
Tuulo kale Soomaaliya kama degaan aan Somaliland meel kale.
2000 iyo
Adaa ku watee boqoradda, tuulo ay ka degaan Faqashini Soomaaliya ma jirto oo aan Somaliland ahayn. Waay loo gumaysanaa marka?
Abayo, Foqoshini Somaliland laguma gumaysto. Foqoshini waa boqortooye runta, anagaa ka nimid meesha, anagaana naqaana. Foqoshini wuxuu degaa dhulka Somaliland ugu baaxadda weyn lagu degaa. Weligii iyo alihiina dhakada wuxuu lugta kaga hayo, maxaa la dhahay, abuyuusi jiray Dhulbahante. Runta markaan isku hadalno, ma fahantay? 2003-dii dagaalka ka dhacay waa la yaqaanaa. Maxaa la dhahay, deegaanka ka dhexeeya oo odayaashii reer Somaliland oo dhan intay tageen lasoo heshiisiye, la dhex galay markii xasuuqooda farabatay. Calaa kulli xaal, haddana Rufiyaan baa xidhay ninku. Waa nin muwaadila, waa nin reer Somaliland, waa nin qadiyadda reer Somaliland kasoo shaqeeyey. Haddana waxaan filayaa inay sii doon doonaan, khaladka laga galayna la sixi doono. Laakiin beesha Maxamed Gargaarte iyo beesha Foqoshini ee degan, maxaa la dhahay, waqooyi iyo beelaha kale oo Gargaartaha ama Hawiyaha oo wadanka deegaan iminka ku ah oo ka yimid Xamar, waxaan leeyahay intay isku tagaan, shirar ha qabtaan, ha ka mudaharaadaan, ha tusaan ninkan inuu nin
Cid kale mama degto meeshaas. Ma Dhibaan iyo Faqashin yaa naga dego anaga, cid kale lagama degto.
May, hadda sidii hore maaha, hadda sidii hore maaha.
Macnaha dadkaasaa xaquuq ku leh, dadka kale waxaa waaye dad qax u tegey.
Waa dad tegay ha. Marka insha Allah guul baan rajaynaya. Muuse Bixina waxaan leeyahay handaraab weeyaan asagu, waxa weeya wax waqtiga waa ka dhamaaday. Sidaa Farmaajo u tegay oo Donald Trump u tegay, isagana u tegaya. Shacab dambe ma ciishoonayo.
Aada umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd boqoradii Gorgaarte. Ku soco inaadan adigana aba ma degay. Marka waxa waaye yaanala ciilin nimayow, nimayow, fanjar layguma dhagalula yiri. Ninku waa nin Cayra ka leexda, waa nin Habargidira, waa nin Gorgaarta, waa nin Hiraaba. Isaaq ku duulna dooni maa uu ka dhashay.
Dalkaaga daafacna diidi maa. Waxau ka dhashay Qaasin, ninkii diyaaradda Jabuuti ka dejiyey. Waryaa, furindhahaaga Handaraabow, ka joog waxaa wadid. Shalay anigu cadow kuuma gacmo qaban, ha ii gacmo qaban cadowga, hay garbaduubin, hay bahdilin. Wallahi inaana kaa yeelin ay bahdisho. Anigaba kuma bahdilin, anama kaa yeelaa inay bahdisho. No wey aan ku dhahay habeenkii xala tegey waaye. Mafahanta? Soo daayan adeerkay, free ha helo. Xornima u baahannahay. Nin faqashiniya meel kale weligiis wax kama noqon. Fadlan ku shubo oo Xamarna far kula jiro, Somalilandna lug kula jiro, Puntlandna lug kula jiro, inaad aniga in adeerkay u bahdisho, Isaaq kaama yeelin taas. No, wallahi ana kaa yeelayn. Caawa waa gardhigasho, karbaashka waa noo dambeeya. Waa inay ka hadlaan. Waa xisbiga Wadani miyaa ku haysataa? Waryaa, wogaa was Hantaraabo, ilaa ninkan milkiilaha Muqdisho waaye. Ninka waa nin faqashinaya, ninka waa nin gargaarta Hawiya. Indhahaga fur waryaa, waa nin Hawiyaa. Muqdisho asaa iska leh, Somalilandna uu dhalasha. Dhagadhaga ma guraa, nina dhaladka kama tago. Meesha loogu gurgurinayo ma dhibaan waa Muqdisho, ma ahan Somaliland, ma ahan Puntland, ma ahan meel kale. Sabab ay kula degaan xaquuqay kugu leeyihin. Ogow marka, ha nagu kalifinina inaa idin Hawiyow qabyaalada baro. Hawiyow, waxaan Hawiye ahayn bahdil inaan sameyno hanuu qasbin. Waa awoodaa wallaahi oo bilah oo tallaahi, halgankaan galo waa hargalaa. Hawiyow kaca, naagti bilowda aniga waa u malay maa qof iga horreeyay inuu jiro. Hawiyo weli hurda haya la hadalhayaa, halaagiyo holaa ku nool maalinta dhahay. U malay maa qof Hawiyaha oo hadlay say Badbaado Qaran ay abid uga dhigtan ninka keligi taliyihii. Indhahagaa shanka ah. Waxaan la hadlayaa hebelkaa Waraabe, waxaa magaciisa Faysal Cali Waraabe. Hiilka aad sheegaysa shala maahantaraad aad bilowday ee aad Muqdisho dadka jooga u heliso, soo gal ugu hili ninka u dhashay Cayr ee Habargidir ee Hiraab ee Gorgaarta u hili, ee Hawiye Irir Samaalaha ugu hili haddaad hiilkaaga run yahay. Waryaa, Muqdisho milkiilayaala haysto, laakiin Gorgaartaha degan Somaliland justice ha helaan. Haddaad ii hiilinaysid, haddaad wanaag ii haysid, haddaad dadnimo leedahay, haddaad abtiris taqaano, Irir Samaalaan ka wada dhalanay, kushigti aan wada galnaa, sinji iyo faraca naga wada dhexeeyo, awowgaa wase u hili kuwaad majority-ga u tahay, u hili kuwaad milkiilaha u tahay. Jas kuwa Muqdisho joogo awood bay leeyihiin. Waad aragtay, Hawiye sharciga kaa celiye, shanta kaama celiso Soomaali. Hawiye waa Soomaaliya, waa Hawiye. Xabadkan ku tumanaw anaa la taagan. Waayaad ku haysataa, waay aad nin Gorgaarta Hawiye Irir Samaalaha waayaad ku gumaysana waryaa oo milkiilayaasha Muqdisho waay. Muxuu Muqdisho u tegay? Ku soco.
Halo Diana, ha, asalaamu calaykum. Waxa waaye Diana, meeshan cadaawadda banaanka ay soo baxday, xaasidnimo balaaya aad socota, waa lasxaqirahayaa, ma garata? Marka qabiilkan Faqashiina la dhaho Somaliland degan, dhulkiisa gobolka Soolo wax ku leeyahay. Marka dhulkiisa waxa waaye Dhulbahanta jaajuuso nafta u keenay oo dadka ku diro oo toosh ku ifiya, ma garata?
Waa garta.
Waxa waa siyaasa waaye, waa la xaqirayaa Faqashini. Faqashinina ha isdifaacana leeyahay. Habargidir iyo Heraab iyo Hawiye intiisa kaleba, qabiilkan waa qabiil Habargidir, waa in la taageero oo ceer ah. Marka waa in la support gareeyo, caawinaaday u baahan yihiin, waa inay iska celiyaan cadoway dhexda aga jiraan. Gobolka Sool ay degan yihiin, Arcadee ilaa iyo Laascaanay degan yihiin, ilaa iyo dhul kale ayay ku leeyihiin, tuulooyin aan maqlay. Marka wiil Faqashinayaan saaxiibnaha waxaan ii sheegay arrintan, waxuu yidhi Dhulbahantana daba taagan.
Wax soo jireena 150-kii sano u dambeeyay saasay u daba socdeen. Waxay rabaan dhulka inay ka qaxiyaan. Waxaa la yidhi dhulkaa isku fidiya.
Marka anibaa maanta ma Isaaqa ani Dhulbahanti iga hilaayo? Hawiye, indhaha fur. Hawiye, Hawiye, Isaaq Dhulbahantu kaaga hilinaya maanta. Fadlan ku shubu kaaga hilinaya.
Isaaq inay ka fikiraan waa arrintan, sababta Somaliland jiritaankeeda Faqashini inuu Sool waana deganaa in lagu haayo, lagu caawiyo, oo Isaaqana saas horta u ogaado. Nimankan kale oo dhulkan soo galootiga ku ah oo Sool dhinaca ka soo dega, Dhulbahanta la gadaalay ka imaadeen dhulkan. Aniga saa maqlay, Isaaqa iyo Faqashiniya loogu imaado Soolkaas ilaa iyo Sanaag inay iska celiyaan, hubkooda qaataan, ay xuduudooda xirtaan, nimankan la iska celiyo waay. Nimankan kale oo fidnada wada oo Garowa laga soo fidnaynaayo, soo galooti ay ku yihiin dhulka, weligooda dhul saas u raadin jireen. Dadkan dad la yaqaan waay. Maalinba ninay saaxiib la noqdaan ay dabadabaystaan markay danta ay kasoo gasho. Ilaah ama xaara hadday dantooda gashan, ama xaara walaalkaagaana ay dhahaan. Ayaga waaba sharci dhaqan ay leeyihiin. Waa dadkan dadka inay sheegtaan, ay xaqiraan, marka kale ay
Wallahi waa adduunka doon. Isaaqoo fadlan ku shuba ani iga hilinaayo oo nin cayra gumaynayo oo nin Habargidra gumaynayo oo nin cayr ee weliba sheemayu.
Nasiib darro waay. Isaaq waxaan leeyahay arrintan ka fiirsada, ka fiirsada. Dad cadowgiina inaad saboodgaraysin ood caawisiin oo dadkan kale ehelkiina oo wanaagiina raba, sharafkiina iyo dowladnimadiina raba inaad, iyo dad aan dowladnimadiina rabin oo raba inay idin dooxaan, shalayna idin xasuuqay, idin gubay, Siyaad Barre ilma adeertiisa waa dadkaas. Waraa wax kala garta, caqliga ha shaqeeyo. Kuwa asxaanaad u samaysaan yeesa jiran Garow waa laga soo dirdiray. Dhulkana waxay ku leeyihiin malaha soo galooti waa tuulooyinka ay dhidhisaanna ha la gubo, ha laga buriyo. Sool iyo Sanaag waxay
Adaa dhilo dhilo dhashaa, fadlan ku shubo. Sharmuutadii ku dhasho was, fadlan ku shubo. Hooyadaa naclaa ku yaal. Isaaqaa foorarina adoo Daaroodaa futarkaa wasa. Ani Hawiya ahay, majority milkiilaha Soomaaliya aniga waay. Wallahi Isaaqa ka qaadin aabbaha wasa. Dhilo dhilo Hawiya ah haddaa dhilo ahayna dhiladii ku dhasho was. Ilka dheer haddaan ahayna qurux baa igu gaarta aniga.
Dhacday nijaasadan faqashta oo xaasidinta oo ummadda iyo irirkay daba dhigteen kuwaan fiiri.
Okay, soo gabagabay. Gabdhaha kugula jiro, gabdhahaasna sii jaaniskooda, adna soo gabagabay.
Sug waayo, hadalka waa soo gabagabaynaa. Ninkan Farmaajo la dhahana Xamar qoota qoota ku jooga, ciidamada la bixiyna horta waa ka xumahay, aada aga xumahay, waayo hoolaa la galay in la dhamaystiraa fiicnaad. Ninkan la iska buriyo, waayo waxa hal bacaad lagu lisay waa hadda iskartiyaa la bixiyey. Ninkan gaala god igu jira garuun isi wax kasta ayuu keensan karaa, waayo doorashana ma soo socoto xalaal ah. Biixi iyo Caanood iyo wixii dadkaayna dhameeyey oo Mareexaanta ahayna waa joogaan, Geda laga keenay, Xijaarna waa joogaa. Kulligood in daaqada laga bixiya ay ahayd, mana laga bixinin, waa noo joogaan. Iskartii laga saaray Xamar aniga aada aga xumahay, waayo waxaan qabay ahayd ninkan Farmaajo nin la raba inuu na dilo, na dooxo.
Boqortooyo silisa gorgaarta. Waxaan kuu sheegayaa nimanku meel ma aadine, nimanka gubadlaya kuu jooga. Fiiri, wax la saaray ma jiro. Nimankan aagagii bis ay ka baxeen. Nimanku waa milkiilayaasha Muqdisho. Haddii waxaa lagu heshiiyey Farmaajo hubka waa ka dhignay, haddii waxaa lagu heshiiyey oo doorasho xalaala dhici weyso, meeshii ku taagan yihiine. Ku soco, gabdhahan jaanisi marka.
Sug, sug, jaanis, fursad yar sii. Iskarta in la bixiyo maaha, iskartan degaan waa. Haddii iskar la bixinayo dadkan Geda laga keenay hadduu Ilaahay kuu ron yahay, Farmaajo dadkiisa inay baxaan waay, Caanood in la saaro waay, Jareerna in la saaro waay, Bixi in la saaro waay.
meel ma aadin.
Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, ninkan kale maxaa la lahaa ku kalo hebelo dayax lahay, waxaan dhan in laga kala buriyo waay. Dadkan deegaanka in loo dhaafo waay. Indha Caddi iyo ciidamadii deegaankan u dhashay shir kale, Saadiq John dhulka dhulkiisii waaye. Hadduu Ilahay ku ron, Xaadoolo dhulkiisa waaye. Hadduu Ilahay ku ron yahay, maxaa la dhihi jiray, Sanay Cabdulle dhulkiisii uu joogaa. Dadka koytada ku ah kuwaan deegaanka inay ammaanka sugaan waaye. Doorashana maba soo socota, hadday dhacaysana ammaanka iyo guud in horta Farmaajo in laga wareejiyo oo villada ku dhex jiro. Marka meeshaas ha fadhiyo, doorasho ha la qabto. Inkastoo ay ka fiicnaadba doorasho inaan la isla sugin, ninkaan dagaalka sis u bilowdo la buriyo, aan ku faraxsanaan lahay. Aniga aan ka jeclaa ninba dhulkiisa.
Insha Allah habeen damba barnaamijkaas qabana. Waa ku salaama, boqortooyada Silcis gargaarte, waa ku salaama. Habeen damba barogaraamkaas qabanaya, gabdhaha u sii daa.
Federaalkiina waa ku dulmanahay hore. Haye waaye, asalaamu calaykum.
Aada umaas, habeen damba barogaraamkaas qabana. Ku soco ladanay.
Haye.
Muud ha galo qofka qarracle, okay? Qofka qarracle muud ha galo, please. Muud gal, waa dabinaa marka.
Ku socdaa qofka qararaclaha, gal gal muud qofka.
Ku soco, halyeeyadii Hawiye oo Habar Gidir, ku soco in adeer.
Haa, qofka qurufta ku haya.
Waa inaan ku dambiya tegay marka adinka gooni idiin soo qabto. War naga gala muud, ku soco.
Diyaana, horta waa ku salaamee baayoy. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe. Cayda iska daa, dhiqlaha iyo shurunshuurka. Shaqa aan cay lahayn, awoodaan cay lahayn, kuwaasi ma laha. 4 sane caytamayeen, wax alla waxay ku qabteenna mala, way ku karaamo seegeen. Marka waxaan kuu sheegaa, reer Somaliland waxaan leenahay, annakaa dad walaalo oo wada dhashay oo laisku keen abtiriyo oo ahaybteen meel isla aadaayo, isku dhiig ah. Cadow idinkuma nihin, idinkuma necbin. Weligiin hal qof oo Hawiya idinkuma xumaynin, qof Xamar la idinkagama xirin, Muqdisho ama dhulka Hawiye la idinkagama xirin, qof la idinkama ciqaabin, qof la idinkama dilin. Idinka boqolaal waxaan idinku haynaa kiis aad dhalinyaro aa naga xirteen. Xataa gabar sacadaa ku jirta sijinka oo Caydiid adeer u yahay. Caydiidkii waxaan ogaa u sameeyey oo saan ogaa u taakuleeyey, gumaysiga ka dulqaaday, gabar oo adeer u yahay xataa Hargeysa ku xiran, hal sanay hadda xiran tahay gabadhaasi. Marka reer Somaliland godob weyn baa ka tirsaneynaa. Waxaan rabnaa inay naga garbaxaan. Haddii ay leeyihiin annaga waxaan rabnaa idinku samaynaynaa, annaguba waan aarsan karnaa. Dhulkeena way buuxaan Isaaq, iyagoo caylado u degan, way noo soo shaqo tagaan, madaxdeenay ku jiraan, dowladda iyo xildhibaano ka yihiin. Ninka dhan oo aqalka sare xukuma waa Isaaq. Waxaasoo dhan annagu ma fiirino, saqajaannimadaas ma naqaano. Waxaan ka codsanaynaa dadkan walaalaheena inay dadka iyaga aysan dhibaataynin. Hal nagama dhibaateyn oo labo maaha oo saddex maaha oo afar maaha. Dulqaadkeena wuu badan yahay. Haddii lasoo jeestana waxa waaye dhibaatadeeda imaanaysa. Mana rabno maanta inaan annaka isku jeedsano ama aan isdhibaatayno, aan wax isyeelno. Dad wada dhashay aan nahay, wada dhalashada ha la ilaaliyo. Dadkan aad naga haysataan soo daaya. Wiilkan hadda aa xiran yahayna waxa waa xildhibaan, xildhibaannimadiisii iyo tartankiisiibuu ku jiraa. Dad baa dooranaya, booskiisa la rabaa inaa la qaato. Marka nimankan shurunshuuro meel kasta baaldiga iyo futada wareejinaya ee Puntland jooga ee ka tuugsanaya ee Somaliland ka ruufyaanka ah oo Muqdisho hadeertaana laga joogi waayo. Hadda midkii Xijaar la dhahaya waxaa ogaa sameynaya maanta caawa Xasan Sheikh intuu u yimid uu jilbaha qabsaday, uu soo hoyduu dhahaa layga raali ahaado. Marka dad noocaas ah oo marka horena aadan ka joogi karin oo tabarta tabar ka tabar yar injirta, dad bay midgaan ku sheegayaan. Waayo midgaan leh Hawiye dhulkiisuu degan yahay oo barwaaqo ku yahay, kii Somaliland degan iyo kii koonfur deganbo meesha Ilaahay ugu barkeeyo ku joogaa. Qurufta wax yar daaya, dhulkii Ilaahay ku barakeeyuu taagan yahay. Midgaan waa midka tuugsanaya meel kasta taagan. Midgaan waa kuwa gabdhahooda marna Hargeysa u iib geynaya, marna Puntland geynaya, marna Muqdisho lagu kala iibinayo. Midgaan waa kan igu shuba ah. Midgaan waa kan dhul iyo degaan lahayn. Midgaan waa midkaan hal maamul goboleed lahayn. Midgaan waa midka aan tiro iyo tayo midna dadka ku dhex lahayn oo meel kasta ruufyaanka ah oo igu shubo, intaas dadka dabka u kala qaaday oo dadka isku diraya. Haadaa huwa midgaan. Annaka nasab baa nahay, Gorgaarta waa nasab, waa boqortooyadeena. Annakeena la dhasheen, walaalaheen bay ahaayeen oo shalay toole aan xumay, annaka aan xumaynay. Maantana annakaa jilbahooda iyo garkooda haysano oo hoostooda fadhina oo u soo hoyanay oo madaxooda aan shuminay. Marka wax aad midgaan la yiraahdo ma jiro. Midgaan waa ninka xun. Midgaan waa ninka dadka degaanka la degan oo maxaan ku dhahaa ku dhex nool uu ammaan kala yahay oo aan aqoonin marti baa laydin yahay, aan aqoonin dadkaanayto idinkaa dhulka uga badan tihiin oo maxaan ku dhahaa abayuuska ku haya. Haadaa huwa midgaan. Marka reer Somalilandna waxaan idin leenahay dad walaaloona isla wada dhashanay, dhibaatooyin badan baa idinka hays aan idinka tirsanaynaa. Shalay waxay ahaydeen Xamdi Kalgacal familkeeda markaad dhibaataynayseen oo aad ku duusheen oo guryahooda aad ugu tagteen. Maanta waxay maraysaa xildhibaanadii iyo madaxdii. Dadkaanayto oo Fiqishini la dhaho waa dad halkaas waxay idinka degan yihiin, dhulkaasay degan yihiin. Waa dad Hawiye ah, dadkoodii iyo Habargidir oo weliba dadka oo maxaan ku dhahaa Soomaalida dadka ugu laandheeraysano, milkiilayaasha Soomaaliya oo Hawiye oo Hiraab oo Habargidir oo weliba Ceyr Maxamed oo la yaqaano ah oo maxaan ku dhahaa Muqdishoay wax ku leeyihiin oo Galmudug bay wax ku leeyihiin oo Hirshabeelley wax ku leeyihiin. Dhulkaas Ilaahay bay ku fidsan yihiin, Ilaahay baa tirada ka badiyey. Marka dadka maanta idinku dhex nool oo walaalihiin ah oo dhulkii oo muwaadin ah oo dhulkiisa ku dhashay, inaan dhulkiisa lagu ciilo ma rabna, annakaba idinkuma ciilno. Hadda fanaaniina idinka leedihiin, hadda shalay fanaan baad inta tagteen baa kusoo disheen oo soo bahdisheen. Maanta hadda caaw ciidan fanaaniintiina Muqdisho joogta, weligiin ma ka aragteen shaashad telefishin ama Facebook ama ay social media hal Isaaq oo qof Hawiye uu ku dhegan yahay oo ay dhul Hawiye?
Weligiin ma aragteen Isaaqow? War naga xishooda, waa idinka xishoonaaye. Warna ixtiraam, waa idin ixtiraanaa. Cabsi ma naga aha, ixtiraam bay naga tahay. Shalay markii balaayadu idin haysto, Siyaad Bareedu waa idinka fijina, Caydiid baa idin soo hiliyey. Nimankii maxaa ku dhahay idin diiday inaa la idin rusheeya Hawiyay ahaayeen. Maxaa marka baasoona kii daba dhigay? Nimanka shalay idin garaacayay oo idin dilayay baa maanta waxaa rabtaa ina annaka nooga helisaan. Ma ka yaabaysaa inuu nin Hawiya, nin Daarooda uu nin Isaaqa uga heliyo? Weligeedna ma dhacayso, horena uma dhicin, haddana uma dhacayso. Marka naga xishoodaan leenahay, naga xishooda. Ragga iyaga sii daaya, gabdhaha iyaga sii daaya, dadkeena ay bayuusaysaan oo idinku dhex nool abayuuska naga daaya. War waa idin gar sheeganaynaa. War waa niman maxaan ku dhahaa nabadoono dhan baa intay yimaadeen baad aeroboorka ku xirteen. War waxaan xishoonayn baad tihiin. War xishooda, cabsina ma hayso, dhul-la-aanna ma hayso. Dadkaas waa muwaadiniin. Maxaan ku dhahaa, nimankan hadda wiilkooda aad xirteen iyo reerka kale oo aad madhibaanka tiraahdiin waa dad muwaadiniin oo waddanka u dhashay oo calanka hoostiisa ku dhashay. Cidna kuma xiri karto, cidna kuma ciili karto. Marka intaasaa idinka dheebaynaa. Xumaan iyo cay iyo dagaal midnaba idinkama rabno. Walaalaheen iyo dadkeena noo ammaan geliya. Annakaba waan idin ammaan gelina, waan idin ixtiraamnayna, ixtiraama. Waan ka baxay marka bye.
Hala sii wiilka ku jiro garaadka, garaadka ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Abwaanadeena waa ku salaamaya walaal, adiga bulshada halka isugu timi halkan.
Waa ku Salaamay curadka Gorgaartay, Maxamed Gorgaartay, ku soco.
Aad mahadsan tahay in adeer, aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Waa ayaabo barakaysan horta marka hore walaalay Diyaano. Insha Allah Ilaahay dadka isu burcada isu mariyo insha Allah. Dhibaatada jirtana Ilaahay ka dulqaado dadka iyo ummadda iyo aafooyinkan wabaagan jira ee ayaamahan ee corona ee adduunka isku qaaday. Marka Ilaahay naga qabtaan odhanaya marka hore.
Aamiin.
Ummaddeena iyo dadkeenana Ilaahay ka fogeeyo iyo sharka. Dadkeena iyo ummadeenana Ilaahay ha mideeyo, diinta Islaamkana la wada qabsado insha Allah, xaqa ah Ilaahay ha tuso. Anigu qodobo yaroo muhiiman doonaya walaal ka hadlo. Diyaano, abwaanadeena qaaliga ah, bulshada ay maqlaysana insha Allah kala faa'iidaysano, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxyaabaha Soomaalidu horta markii horeba iyo qabaa'il weeye. Ilahay baa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadku waa walaalo weeye, meel bay kasoo wada jeedaan. Haraad hadduu dhaco dadku way wada haraadaan. Nimca hadday timaado inay wada deeqdo weeye oo la isgaarsiiyo, markaasuu Ilaahay u ziyaadinayaa khayrka iyo nimcada. Marka anigu waxaan odhan lahaa qabaa'ilka xitaa waa wada naanays weeye. Laa tanaabazuu bilalqaab baa la yidhi. Iminka haddaad u fiirsato magacyada Soomaalida amba qabaa'ilkeena Soomaaliyeed, walaalay Dianoy, may maqlaysaa walaal Diano?
Si fiican, si fiican, curadkeyga, ku soco.
Allah yaxfadak walaal, Ilaah ku xafdo. Qabaa'ilka Soomaaliyeed kulligood haddaad u fiirsato, wixii isira waa gooni, laakiin inta kale badankoodu waa wada naanaysyo. Haddaad u fiirsato iminka ninka la yidhahdo mathalan Madhibaan oo kale aan kasoo qaadno, waa ninaan waxba dhibin, waa qabiil dad loo yaqaano inaanay waxba dhibin oo dhibaato lahayn oo dadka iyo ummadaha soo dhaweeya oo mar walba kursiga uga kaca oo fadhiga uga kaca. Soomaalida badankoodu way yaqaanaan. Runtan in laysu sheegana waa muhiim weeye. Jareer hadday aad maqasho waa nin tima adag, qabiil walba uu geli karaa oo Soomaaliya iyo Afrikaanba, waana Soomaaliya dhaladaya kuna oo Ilaahay ku abuuray webiyada iyo inta eriyadaasa weeye. Markaa jareerka waa nin tima adag weeye. Ninka Madhibaana waa ninaan dhib lahayn. Ninka tumaalkiina waa ninaan birtumin oo birtuma, Talyaani ahaado amba magac kasta ahaado. Midgaan xitaa haddaad maqasho waxa weeye maha wixii xun ee waa la xumeeyey, dacayad baa loo sameeyey, waa harag la midgeynayo. Iminka haddii aad maqashay Soomaaliya Burco kale mathalan, berigii hore Soomaalidii taariikhdii hore aan ka gaadhnay, kasoo gaadhnay odayaasheenii hore, Burco waxaa la odhan jiray Ceel Midgaan, oo Axmed Gurey ninkii dagaalami jiray ee Islaamka u dagaalami jiray ayaa dhisay Burco, oo wuxuu ka dhisay Burco waxaa la odhan jiray Ceel Midgaan, oo haraggaa lagu jiray, lagu midgeyn jiray haragga marka la midgeeyo. Waa dhaqankii hore, dibadda Soomaalida waxba ugama iman jirin. Waa wixii la xidhan jiray, waa wixii la huwan jiray, kambarkaa laga samayn jiray, haantaa laga samayn jiray, ragga iyo dumarkaa xidhan jiray, awradooda ku asturi jiray. Waa dhaqan Soomaali oo jireena oo 7000 oo sannadood jiray iyo waqti dheer weeye. Marka waa nin kasta oo haragga midgeeya ayaa la yidhahdaa waa midgaan. Sida ninka la yidhahdo taksiga wada la yidhaahdo waa taksiile, marka amba ninka birta tumaya la yidhahdo waa tumaal. Marka waxa weye cid kasta oo haragga midgeysa. Marka xaafadaha iyo magaalooyinka bartamaheeda ahayd markii hore. Marka Iminka xaafadaha uraysaa loo bixiyey. Marka markii xaafaddu isla urto ayaa la odhan jiray uraysa, balse ku qori jirin gidaarada hawrsanin adaa ka qormoolay, leanna waa dhaqan laga faa'iidi jiray buu ahaa.
Hadda adaa ku watay Xamar, mujeeda Xamar dhankan murursadaha ah haraga midgeeyo, ayagana waxay ku qortaan dabaqyada adaa ka ur badan.
Waa dhaqan. Waa dhaqan, waa dhaqan walaalay, waa dhaqan soo jireena oo Soomaalidu waxay xidhin jireen berigii hore. Waa kambarkaynu ka samaysanaa, haatan ka samaysan jirnay, wax kalaba maynu haysan.
Jiimbaartaa ka samaysanaa anagaba, jiimbaara ka samaysanaa, gambaraa ka samaysanaa.
Absolute. Sijaayada lagu tukadaa laga samayn jiray, gogasha gurigaa laga dhigi jiray, gurigaa la dul saari jiray. Waa wada harag la midgeeyey oo markaasaa uri jirtay xaafaddu. Markaasaa dadna markaasa qof nina waa dhakhtar, nina waxbuu daweynaya. Dadku way isku nool yihiin, nin walba farsamayo waxbuu soo saaraa. Nin waa macallin oo carruurtaadii wax barayaa, nin birtii buu ku tumayaa, beertaad ku qodanaysaa, nin haragii buu midgeynayaa. Waa ummad isku nooloo dee iskaashanaysa weeye. Marka wanaagga in la raaco, sharafta iyo runta iyo sumcadda Soomaali iyo dhaladka in la ilaaliyo oo la ixtiraamo weye. Hidiya dhaqanka marka la yimaado meelaha adduunka la isugu yimaado, hidiya dhaqankiina keena baa la odhanaya. Yaa wax keenaya? Waa dadkaagii wax keenaya, waxaad ku faanaysay weeye, dadkoodiina waxbaad ka sheegaysaa.
Marka maxaa ka leedahay Qaasin Qaasin Aadan Saleebaan oo ah nin gorgaartaa oo u dhashay Somaliland, in maanta Dhulbahanto loo gumeeyo ee weliba Isaaq u gumeeyaan nin gorgaartaha wiyaa oo Habar Gidira, maxaa ka leedahay Hiraab ah?
Xaasha lillah, waana ceeb. Maya, waxa weeye arrintaas, waxa weeye dowladda Somaliland inay ka fadhiisato oo deg deg arrintiisa loo eego, oo wixii haddii xaq lagu hayana waa sharci uu ka jiro waddanka, oo xaq lagu hayana in maxkamadda la keeno oo lagu xukumo wixii ay ahayd, haddii kalena in la sii daayo, hadday gardaro tahay in la baadho weeye, waana xaqdaro. Dhulka iyo deegaankana waa la wada dhistay.
Xamar maxaa u tagtaa lagu haystaa? Arrin Somaliland uma tegin, arrin oo door oo xilraas uma usa tegin. Wuu u dhashay Xamar, milkiilayaasha Muqdisho waaye ayaga waa u ogola Isaaq. Isaaq hadduu milkiilayaasha Hargeysa yahay, ninkan waa nin gorgaarta Hawiyaa oo Hiraaba oo Habar Gidir oo cayra waaye.
Somaliland Somaliland walaal, Somaliland walaal waa la wada dhistay, qabaa'ilka degan oo dhan baa wada dhisatay, waa la isugu yimi, qaar qaaraa bixiya.
Wuu u dhashay.
Anigu adeerkay waxay bixiyeen ilaa 600,000 oo riyaal bay bixiyeen. Madaxweyne waa la kulmay, mas-uuliyiin waa la kulmay, waxaan ku ihi qaaraankanu ka bixinay wax naga siiya. Marka way ila kaftameen, aakhiraad helaysaan bay xitaa qaar yidhaahdeen, intay ila kaftameen ila qosleen.
Aakhiro.
Marka waxa weeye dhulka waa la wada leenahay, dhulkii waa la wada leeyahay, deegaankii waa la wada leeyahay. Abaar hadday timaado cid lama odhanayo qolamaa tahay, qaaraanka wixii kugu soo hagaaga bixinaysaa. Hadday dhibaata timaado, marka haddii manfaca yimaado in la qaybsado oo meesha laga wada muuqdo ayay ku qurux badnayd, ictiraafkana lagu heli lahaa, Soomaalinimada iyo dhaladka iyo dadnimaduna ay ku hagaagi lahayd bay ila tahay. Marka waxaan odhanaynaa mar kastaba arrinta inankaa xidhan in deg deg loo eego, inta kale xidhan ee muslimka ee Soomaali weyn iyo cid kastaba leh in ayakana hoos loo eego, oo wixii dhibaato ku iman, bisad baa gabadh baa bisad ku gashay naarta. Marka waxa weeye waana bani aadan dadkani. Marka waxa weeye ma doonayno ummaddeena iyo dadkeena dhibaatooyin badan inay usii yimaadaan. Wiilkaa xidhanna in xaqa la tuso oo la yidhahdo waar waxaasaa lagu haysta amba la sii daayo, waa waxa weeye waa muhiim. Dhulka iyo deegaankana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala iyo dadku ku abuuray. Marka cid walba halkii nin walba 2 mitir buu ka gelaya aakhiro. Marka waxa weye dhulkan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, meeshii deegaankiina waa la wada qabsaday, waana la dhistay, waana waa la wada dhistay, qolo keliya may dhisan meesha iyo waddanka. Manfacaddana inay dadkoo dhan gaadhay way qurux badan tahay, dhulkoo dhan bay ku qurux badan tahay, sumcad wanaagsan bay u tahay. Ninkaa xidhanna in deg deg loo soo daayaan uga codsanaynaa dowladda Somaliland.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa ninkaasina wuxuu ahaa curadka Gorgaartaha wiye, waa nin Maxamed Gorgaartaha ma dhibaan haddaa u taqaanid. Waa ku salaamaya, dhiiggu biyo maaha in adeer.
Noolaada insha Allah, ilaahay xafida.
Diyaana, anaa.
Ladanay, ku soco, haye haye.
Maya, ma hadlayo ani, waxbaan kuu soo diray. Waxaan kuu soo diray cod siyaasad ah, beeshii Dhulbahante oo shiraysa oo u heshiiyeen beeshii maxaa la dhahaayey Foqoshini iyo sida Isaaqa ugu dir ceebtii adduunka. Waxaan kormiidiya haddaad la socotid cid kasta wax kuu soo diraysa. Wakaas markii loo kacay Foqoshini, markiiba wararkii waa soo dhaceen, ayaga iyo Foqoshini loo shirayo, laleeyahay Isaaq iyo Muuse Bixi sidaa ha loogu daro, Foqoshini dhulka ha laga raro, waa niman Hawiye ah, waa niman ma garanaysa Xamar ka soo jeeda, wadanka ha laga qaxiyo iyagiyoo leh ayaan kuu soo diray. Hadda codka waxaan ka codsanayaa shacabkii adigaba inaad u daartid oo aan dhegaysano codkaas.
Haye Ladanay, haye haye, waa daaraya markii
Hal mar hal ladan markay hadasho hal mar dadka.
Deji codka han wada dhegaysano, kabacdi codka hala falanqeeyo.
Haye, ku soco.
Ladama ku soconaysa.
Haye, ku soco adiga, Ruqiya Caddeey, ku soco.
Abaay, waa in islaama dhammaantiin asxaabta dhegeysanaysa kuwa meesha.
Aniga Falanqaynta rabaa hadhow inaan ka qayb galo, kilibkaana loo shido.
Haye Ruqiya, kilibka ma shidaa, mid ku soo celiyaa?
Hay.
Haye, inuu shidmaayaan fiirinaa, muud wada gala. Hadduu shidmi waayo waa idin dejina, hadduu shidmana waa idin dhaafaa.
Ma kanaa ka shidaysa aa ku hadlaysa?
Waa fiirinaa inuu shidmaayo.
I don't think inuu hadal kaaga daarmayo.
Haye, waa shidmaa, adinka muudiga gala marka, haddii kale waa idin dejinaa.
Waanu kaa qaadnay salaanta.
Okay, waa idin dejinaa. Qof baa foodo wada, waa dejinaa marka.
Hadal hufan oo kooban iyo taariikhaad soo taataabatay waana arrin loo baahan yahay. Lagama maarmaan weeye in loo caqli celiyo qolyaha Somalilanderka iyo Ugaadhyahan, xisaabna la tuso oo iyaga naftigooda homework baa ka khaldan, homework fara badan oo ka khaldan Hargeysa ay dhibaata ka hayso in la hordhigo.
Ma maqlaysaa shacabka? Ma maqlaysin? Iisoo qora xoogaa inuu gaaban yahan dareema. Ma maqlaysin?
Cadowna aynaan isu arkin, loona tuso talada qabiilka inay daayaan oo arrinta horta arrin qabiil ay tahay. Arrin qabiilo markay tahayna, qabiilo de wax badan oo ka khaldan bay isweydiinayaan, dhulkooda iyo deegaankoodii ka tashanayaan iyo masiirkooda. Wixii markaa go-aana ay soo gaaraan oo dee ay gar u leeyihiin inay messageka ka qaadaan bay u baahan yihiin, laakiin iyagu inaanay noqon tuul loo adeegsado oo wixii Muuse Biixi uu rabo keliya lagu fuliyo inaanay noqon. Marka in loo caqliciyo baad qurux badan iyaga qudhooda karaamo badan inay ka jirin Somaliland way ogyihiin, dhibta ka jirta way ogyihiin. Iyaga qudhooda ugaadhyahan isku duuban oo sharaf leh oo Isku duba dhacay baa dani ugu jirta.
Ugaaryahan ayuu ahaa. Ii kaadi, ii kaadi, codaa ii shidanayna adeere.
Jirta oo ay value iyo qiimo ku leeyihiin in dalkana isbedel guud baa ka socda, inaynu la jaan qaadna aad bay wanaagsan tahay. Nimanka ehelka aynu nahay, Siyaad Maxamed isku nahayna, qaab cilmiyeysan in wax laysu tusaa wanaagsan. Nimanka Fiqishinna wax gorgortana inaan laga gelina. Fiqishinni in la sugo maaha. Fiqishinni meel kasta oo miyi ah in lagu weeraro weeye. Hawshu waa inay faraha ka baxdo oo aan innaga
Okay, ugaaryahan hadlaya wabadkee ma maqalba ugaaryahan. Faqashini waa in la laayaha la dhahoyaa. Isaaqna waa okay, Isaaqow awowgaa was. Ku soco balan dhegeyste.
Janis aynaan siin in layna fashiliyo oo layna kala furfuro. Marka ugu horeysaba waa in horta Fiqishini laga farxasho.
Laga faraxasho Faqashini.
Kadib baa innaga iyo jaansiyaad gogosheenu qabsoomaysaa.
Xamare kashidna walaa.
Fiqishini waa degaa adhacadiya, maxaa laga yeelayaa? Dee waa degaa, laakiin maalin uu ka xun yahay baynu wax iska weydiinaynaa. Fiqishini Habargidib buu dabada la galay, Hawiyuu dabada la galay. Ma dhibaan reerkii la odhan jirin Hawiyaa la qoray. Maxamuud Gurgoortay, Maxamed Gurgaartay yihiin. Mustaqbalka meesha loo soo socda waa adha caddeeye. Hawiya waxay rabaan inay gobolka Sool wax ku yeeshaan.
Ma maqle?
Deegaanka la degi
Ma maqlaysi? Wuxuu yidhi ma dhibaana waxay noqdeen niman Maxamed Gorgaarta iyo Maxamuud Gorgaarta isla yihiin uu leeyahay. Ma dhibaan iyo ayaga Maxamuud Gorgaarta iyo Maxamed Gorgaarta isla yihiin. Dhageysta, dhagaha fura Isaaqow, haddaan idin daayo caawo waa gardhigasho, laakiin waa noo tahay.
Karaan ee ugu habboonna waa deegaanka Waariyaha. Marka maantay lasoo gurbaday weliba beesha adha caddeeye. Haddii maanta shirkaasi uu fashilmo, dee waa la kala qaxaya. Jidbaalana la joogi maayo, adha caddeeyna la joogi maayo, Lascaanoodna la joogi maayo, waa la kala yaacaya. Dadka cadowga inagu ajaanis bay helayaan in lagu mintiro shirkaas inaanu fashilmin. Nimanka Waariyahan ee Somalilandna la qanciyo, inaguna cududeena aan midayno.
Who is Ogaariyaan?
Taladana aan ka buuxsano oo talada aynu gaar u yeelano, talada inaynu gaar u yeelano.
Fucking. Ma maqal weligii.
Qof meel ku xidhan oo meel looga taliyo talada hadduu kula wadaago, ninkii u taliyay baa talada wax ku yeelanaya. Somaliland taladeena inaanay wax ku yeelan, laakiin wiilashan Ugaadhyahan inaynaan u arkin inay cadow yihiin, inaan dhahno nimaya waa tashananaa, wixii aan tala ku gaadhana waa idiin soo gudbinaynaa. Wax idinka liddi idinku amaa waa wax aanu xaq u leenahay.
Oo cod u leenahay oo awood u leenahay baanu keenaynaa. Marka macquul bay noqonaysaa. Marka idinkoo iga raalli ah, ha laga buuxsado odayaasha guddigana, jaanis ha la siiyo guddigana, docoyinta ha laga daayo guddiga naftigooduna ilaahay ka baqeen. Guddigu yaanay u jarjeersan arrimahaas siyaasadda, yaanay u jarjeersan, ilaahay ha ka baqeen.
Faqashini halaayaan guddigu, Ilaahay ka baqaan, faqashini halaayaan.
Yaan la shaxaadin, yaan la baayicin. Arrintaasaan farayaa, waana Cusmaan Maxamuud Tirika ah.
Meed qariyaan ka bilaaba aniga caawa.
Aan u danleyna waxay tahay inaynu guulaysano. Guul waxaad ku gaari kartaa ereyga midnimadeenna iyo cududeenna oo shaqaysa. Nimanka Somalilandta waa in la furo ciidamadiina Somaliland ee Taleex ilaa Xudun ilaa Urbogeys, waa inaad soo dhaqaajisaan, aad xarun uga dhigtaan Laascaanood. Haddaad Somaliland tihiin, ciidan deegaan ugaadhiyahan fadhiyayaa oo dambe ma jiro. Innagana waa lana mashquuliyey, si la doonaa laynaga yeelay. Laascaanood baa Somali Dhulbaanta isku haysta iyo Somaliland. Nimankaa ugaadhiyahan waa inay Somaliland Laascaanood yimaadaan. Dhulka kale oo dhan booliis baa u jooga, walaa Puntland.
Who is Ugaariyaan? Ugaariyaan waa Somaliland miya? Midhaa waa fadlan ku shuba sharmuutadii dhiladii waaye, midhaa Dhulbahante. So faqashin iyo Madhibaan Somalilander ma aha miya? Awowgii wasa.
Puntland baa laga soo weeraray, walaa Daarood baa soo weeraray nimankan. Markaa iyaga naftigooda kalsooni xumada ay qabaan ha laga saaro, ha loo tuso deegaan ugaadhyahan inay iyagu joogaan, madax ka yihiin. Laakiin meesha laysku haysta, buuq ka tagaya, ay Laascaanood tahay. Ugaadhyahana deegaankiisa iyo horumarkiisa iyo deegaamaysigiisa iyo wixiisa iyo ciddii culays ku haysa uu faraaqo u yeesho inuu cududiisa iyo baawarkiisa uu muujiyo. Inaan dhulkeena iyo deegaankeena laynagu caburin, inaan ninkii la doono layna dulkeenin. Meesha la yidhaahdo Ada Caddeeyana, anuu talada aan bixinaya waxay tahay Fiqishini aan wada deganaano iyo baryo waxba kuma leh. Dhowr jeer buu gacmaha taagay, haddana ka dhammaan maayo. Fiqishini waa challenge siyaasadeed oo Hawiye ah oo Xamar wax ku raba. Xamar ay doonaysa inay gobolka Sool wax ku yeelato, suuqa wax gashay ama saxaafadda gashay. Hawiye iyo Dhulbaanta wada degaan gobolka Sool, Fiqishini iyo Hawiye, Fiqishini iyo Dhulbaante, Fiqishini iyo Dhulbaante, gobolada SSC, Fiqishini iyo Dhulbaante degaan. Arrintaas meesha waa inay ka baxdo. Waxay uga baxaysaa haddii askartoodii la ilaalinayo oo ay ciidamadii dhex galeen. Fiqishini waa qabaayil inagana lamid ah, ugaadhyahan dhulka waa degaan, inaguna dhex degaan. Aan hurgufno, dhulka saarno.
Aan hurgufno.
Waa inay Yagoori gaarsiino.
Dhegeysta.
Aanu dhaafsiino deegaan.
Waa qabaa'il annaga nala mid ah.
Markaynu deegaan ugaadhyahan dhaafino oo miyiga
Dhulkana way degaan. Aan hurgufno, dhulka aan ka saarno. Hawiye hubay Madhibaan iyo Faqashine. Soomaali waa Hawiye, awogaa was. Anaa milkiilaha Soomaaliya aniga waayo. Somalilandna xornimaa siinayaa. Waa ninkii aqri laga waayo. Ninka Hawiye ee madaxweyne noqdo waa inuu xornimo Somaliland siiyaa. Laakiin maxaa ka horeeya? Somaliland waa Isaaq, waa inuu itusaa milkiilaha ninka isku sheegay. Saaxib, Madhibaan iyo Faqashini waa nimanka milkiilaha Soomaaliyeed ah, Muqdisho weliba ka ah. Ma gumaysan kartid. No, no, anaa ku dhahay. Ballan waxaa ah sidaa u soo saaray, afka aan ku soo saaray ciidanka Badbaado Qaran. Ballan waxaa igu ah inaan Somaliland uga soo saaro Madhibaan iyo Faqashini. Waa xaniiyo ragla waay. Awowgaa was. Who is Ugaariyaan? Ma garanayo ani. Waa idin dhamaysta xoogaa.
Aynu dadka miyiga meesha ka saarno. Ana Caddeeya way ku khasban yihiin inay guryaha xaraashaan.
Ciil badana.
Oo sida Dhulbaanta hawdka meel gaaray degaan, qararaha wiyaa la yirahdaa, lama degaan Dhulbaante. Waxa weye qof kaa qadiyad duwan kama duwana sheekhaashii magaalada Etoobiya dhexdeeda magaalada ka samaystay raasa samaystay.
Shiiqaal waa niman hiraa, waxaa ka qaadi kartaa niman gorgaarta aabbaha was.
Marka tala waxaan ku siinayaa, ha dhiganina dibna ha u
Shiiqaal anaa iska leh.
Fiqishina wax gorgortan ayaanu gelin. Fiqishina guuristiisa iyo radistiisu waa inagu miyiga ka jafnaa. Ciidamadaas 600 ee nin Adhacdii isugu yimi waa in la fasaxo aroortii, waa inay miyiga galaan, waa in Fiqishini wax alla wixii geelana laga soo qaado, wixii xoolaa laga qaado, meeshay u sokayso Xalin iyo Awboos waa in la geeyo, waa in laga saaro arliga ay baxaan. Markii ay baxaan markaas ay naga quusanayaan.
Nimanka maanta xoolaha ha laga reebo, ha baxeenay, si kale nagaga tegi maayaan. Adhacadayana guryaha daaraha cascada laga dhistay wada deganaan mayno. Adhacadaya ama Faqashini baa yeelanaya ama Waaryahan baa yeelanaya. Intaa waxaa kuga dhacaya waa iga talo, waa iga talo, waa iga talo. Taladana aan gacanteena ka buuxsano. Nimanka Somalilandtana walaaliheen Somaliland iyo wiilasheenna aynu runta u sheegno, dhahno annagu gorgorta ka geli mayno Fiqishini, jaacseena waa la heshiinanaa. Marka Fiqishini aan horgufno oo cududeena aynu cid walba aragto, inagii walaaliheen waa heshiinaynaa. Dhulkeennana dhul badan baa inaga dayacan, Tukaraq baa.
Meeshaa ku ekeenaa markaan Faqashini hurgufno, heblaayana waa heblaayo, Siyaadna waa la heshiinaya. Dhillo fadlan ku shubo. Waayahay, halkaas baa noogu joojinayaa. Waad maqlaysaan, markaan Faqashini baabi'ino oon Somaliland ka tirtirno. Haddee Faqashini meel aan ahayn Somaliland ma dego, tuulo kale kama dego Soomaaliya. Waa la isbarana. Barasho wanaagsan saaxiibayaal, saaxiibayaal, barasho wanaagsan baan idin leeyahay. Waa la isku joogaa, waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, waa laysku haystaa. Ma la socotaa barnaamijka leefa ku jira? Iska dami barnaamijka, iska dami.
Haa wallaahi, waa laisku haystaa wixii madax kaa dhigay.
Ku soco.
Diyaaray, horta reer Somaliland maxaa caawa laisku haystaa, walaalay? Reer Somaliland maxaa dhacay caawa? Dhibaatada taagan maxay tahay?
Waxay tahay nin Faqashiniya ayaa u xiran oo sharaxnaay. Marka barnaamijka daada la socon, gabadhaana kaa hormarayso.
Nimanka Faqashini waa ceer, waa dad ceer, waa Habargidir ay ka mid yihiin, soo maaha?
Haa.
Maxaa u keenay inay xiraan reer Somaliland? Iskumaana ogeyn iyaga malaha waxaa iskaga dhex darsan Afweyne dhibaatada u geystay iyo waxa koonfur ka imaado dhan ee malaha waxay aaminsan inaan ay yihiin wada Mareexaan dadkan waxa waa inaan.
War weliba Dhulbahantay u gumeynayaan weliba, wax ma ogida. Soo gabagabay, 2 daqiiqaado, waas barnaamijka waa iska xiri rabaa.
Hay u dhiib gabadha kalena.
Ku soco.
Salaamu calaykum, malay maqlaa?
Si fiicana lagu maqlaa.
Yaan waa ku salaamay, abaayada ku jirtana waa salaamay. Waxaan u malaynayaa wiil kaloo walaalaha ku jira isna waa salaamay. Wiilka walaalkay waxaan u malaynayaa waa Maxamed Gorgaarka Hawiye as in adeer macaan waa ku salaamay aan qaldanayn.
Yes, waa garaadki Gorgaarta Hawiye oo Maxamed Gorgaarta waa. Ku soco.
Maasha Allah, waan salaamay garaadka, waa salaamay walaashayna, waa salaamay, adigana waa ku salaamay Diyaano.
Waa kaa qaada.
Bacdi salaami baayo, horta aniga waa soo koobaya maadaama aad ka baxayso. Waxaan leeyahay reer Somaliland, madaxweynaha khaasatan Somaliland Muuse Biixi, waxaan leeyahay madaxweyne
Ladanay.
Soomaalidu waxay tiraahdaa meel laga dhashay ma dhowa, ma fahamte?
Sax.
Maantay meesha Hawiye oo Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya degan inaad taarget ka dhigataa adiga iyo weliba shacabka reer Somaliland qayb kamida, ma ahan gebigood, qayb kamida.
Way soo daynayaan.
Waa foolxumo, waa wax laga yaabo qabo in maaragtay in weliba haddana dadkii deegaanka ahaa oo dhul iyo dadka kuna ah meesha kula degan inaad maaragtay aad maalin walba xirato. Mar jagooyinkii ay xaqa u lahaayeen bay dhaweeta waxaan arkaya iyagoo jagooyinkoodii ka cabaadaya, wasiiradoodii aad ka qaado ay xaqa u lahaayeen ee madaxweyne Siilaanyo weliba uu siiyey oo ay maaragta dee meesha wax qaybsiga ay ku lahaayeen, xildhibaanadoodii deegaanadoodii dhismo la'aan iyo dhibaato. Waxaan ku ira ceelo lagama qodo, laamiye looma dhiso, dhibaato iyadoo awalba ay ballaaran ay lagugu qabay ayaa hadda waxaad ku dartay Xamar buu tegay iyo xabsiga geliya. Waxaa weeye madaxweyne Muuse Biixi, waxaan ku leeyahay Maalin walba adiga reerka aad ka dhalatay, markii Isaaq la yidhaahdo lasoo kala qaado Isaaq, reerka aad ka dhalatay Habar Awal Xamar bay dhooban yihiin. Guddoomiyaha aqalka sare waa nin maaragta Habar Awala, magaalada xorriyadu ku nool yahay. Waad aragtay siduu ugu dagaalamayo. Xildhibaanadiina jooga koonfur ee maaragta magaalada Muqdisho jooga iyo dhex jooga, waad aragtay siday xorriyad ugu nool yihiin, weliba ay dadkii deegaanka u dhashay u caynayaan. Adigana iska dhaaf cay iyo aflagaadee, ayagiiyoon waxba dembiye galabsan ayaad xabsiga dhigaysaa. Annaga meeshaas haddii lahaadaan nahay beesha Hawiye, halkaas waxaa naga degan laba qabiil baa naga degan. Waxaa naga degan beesha Maxamed Gorgaarte iyo waxaa naga degan beesha Faqashini. Marka madaxweyne Muuse Biixi, dadkaas waa dad deegaanka ah. Intaad adinku jirteen ayay jireen, deegaanka ay lahaayeen, ay deganaayeen. Waa dad muwaadiniina, waana dad deegaanka u dhashay. Adeer Muuse Biixi, waxaan ku leeyahay ixtiraam. Adeer, markay maaragtay Afweyne kugu dheganaay ee laydinku dheganay ee diyaaraduhu idin duqaynaya, idin baabi'inayeen, diyaaradii inta qaadatay Hargeysa ka degtay Jabuuti waxay ahayd waxay wadanin Hawiyaha Abgaal Cismaana, ma fahamte? Inta la yiri duqey magaaladii, markuu inta galay oo ka gudbay Jabuuti, weliba meel kulaylo ah oo ku dhacay ku riday. Intaas shacabkan wuxuu badbaadinaya reer Somaliland. Waxaa soo hartay Maxamed, inaad umul noqoto ood ilowsho dhowdihiin. Waa ka xumahay umul inaad noqotaan ood ilowsho dhowdihiin. Markii la yiri ha lagu duulo sidii maaragtay Somaliland oo ciidamo iyo adduunyaha lagu kiciyo, waa kuwii Abgaala yiri: Isaaq duul dooni maa, canshuurta dhiib diidi maa, dalka daafac diidi maa, Isaaq duulsa dooni maa. Ma fahamtay? Ee ay taariikh noqotay. Adeer, markii Siyaad Barre ciidankiisa idinka dul kici waayey, ninka idinka dul kiciyey wuxuu ahaa Cabdicaydiid Garaad, nin Habargidir oo Hawiyaha u ahaa. Adeer, waxa weeye waxaa laydinka rabaa waa inaad xisaabtantaan. Adeer, intaan dumar annagoo aan garanno ma aadan garan weynin, waxbaa idinka qaldan, ma fahamteen? Dib isugu noqda oo dadkeena deegaanka ah oo beesha Hawiya ee halkaas degan, adeer, faraha ka qaada oo waxay xaq u leeyihiin siiya. Oo hadda xildhibaankaa naga xiran ee aad Xamarow taga ku xirteen dembiga kale, adeer, aan lahayna soo daayaan ku leeyahay. Hala isku xishoodo, hala xishoodo adeer. Dadku waa bini aadan. In yaroo maaragtay dulqaadku xilliyu dhammaadaa, limit baa qof walba u leedaha. Markaad dad maalin walba aad naga xirtaa, dee adiga kuwa dad kuu xigay, annagoo weliba Isaaq kala taabana, kuwa adiga dad kuu xigaa la xirayaa. Waxaan ku leeyahay adeer, wax kasta oo dhibaataha ood ummadda ku dhexayso Somaliland, iyadoo maaragtay Muuse Biixi joogo, ninka la yidhaha Awsiilaayo joogo, oo uu maaragtay joogay ninkii kale ahaa, magaaladaas dadku waxay ku wada deganaayeen si sharafa iyo gacmo siman iyo xaqsoor baa lagu wada deganaa. Laakiin adigu markaad timid, dadkii waxa weeye maaragtay inaad qaarna kilkisha garsato, qaarna aad tuurtaad keentay, aad xabsiga wada gelidid. Dabcan dee reerkii maaragtay qaarkood maaragtay reer Sheekh Isaxaaq aha ayaaba dhibaato aad ku haysaa, kula yaabi maayo. Laakiin waxaan kuleeyahay adeer macaan, inaan intaas kaaga anigu kuaaga xadgudba ma doonayo. Waxaan ku leeyahay soo daa xildhibaanka, xildhibaanka soo daa adeer. Xildhibaanku dembi ma gelin, qarankaaga dembi kama gelin, qaranka Somaliland dembi kama gelin, adiga dembi kaama gelin. Adeer, soo daa xildhibaanka. Waxaad ku xirtay Xamar buu tegay. Adeer, Xamar maalin baa la tagaa, cid walbaa tagta, fanaaniintaa tagta, siyaasiyiintiinaa taga, habeen walba wasiiradaadaa taga. Inta dhuntaan wasiiradaadu gebigood oo Xamar tagaanay kasoo noqdaan. Marka waxa weeye adeer, waa kaa awood badanaha meeshu yay shaqayne. Nin walba meel buu awood ku leeyahay. Annagu Muqdishoan ku awood ku leenahay, kuna la dheeraynaynaa, ma fahamte? Marka laakiin dad xishoodaana, xishoodkaa ka tegin. Muuse Biixiyow, fidnadu adiga weeye, dadka ma wada ahan. Runta markii laysu sheego, shacabka reer Somalilandna dad badan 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 oo in la dulmiyo dadka walaalahooda aan ogolayn baa ka buuxa oon ognahay oo naqaano. Laakiin Muuse waxa weeye xoogaa waxaad moodaa waa tegayaa kan maaragtay, waxaan u malaynayaa inaad yani waa tegayaaye ee aad waxbaha reeban ay tahay. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad xildhibaan Qaasi soo daysid si shuruud la'aan, shuruud la'aan xildhibaan Qaasi inaad soo daysid. Wax allaala wixii kilib aad ku xantanteen adinka iyo shurashuurta Dhulbahantana waa maqalnay, ma fahamtee? Waxaasoo dhanna waa ka warhaynaa, inaan moognaha ha malaynina. Kulli wax allaala waxa taaka waxaad samaysaan waa ka warqabnaa. Halkaas annaga waxaan ku ilaalsanaynaa Faqashini, waxaan ku ilaalsanaynaa Maxamed Gorgaarte. Sida aad ula dhaqantaan ayaan ogaanaynaa, sida aad ula dhaqantaan ayaan ogaanaynaa. Cod dheer iyo cod gaabanba waa idin leenaha. Anoo qof dumaraa idinla hadlaya.
Maaragtay, waxa weeye ixtiraamka aniga dumarka aadin hayo ma aadan garan weynin adinka, walow siyaasiyiintii iyo odayaashii intii waxgaradka ah ay dhimatay oo isku soo hareen in yaroo wax fahmaynin. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ka daysid dadka maarata walaalaha ah kala fogeynta aad kala fogeynaysid iyo ummadda aad kala dirayso. Intaasaan uga baxay inaad.
Ruqiyo, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in islaami ni horta codka waa dhegaystay, inkastoo dhiigga aad ugu kayo codkaas, haddana codkaas waxaa la dhihi karaa waa lasoo malaalaabi karaa oo cod qof kala soo sameeyay ay noqon kartaa.
Dhulbahanta waaye, Dhulbahanta fadlan igu shubo waaye, waa ka daacad, waa run, hala laaye dheh.
Waay, codkaasi waa jiraa, hore u dhaca, waa sax waaye, malaawaal maaha, waa jiraa, waa jiraa.
Horta midaan la leeyahay, haddaan hadeertaan u goodino Muuse Handaraab oo Xamara ku aarsayna, asaga wax alle wixii Xamar ka soo aado wuu rabaa in inta lasoo karbaasho loo soo ceyriyo ama la xiro, muu kala jecla. Reer Somaliland inta ay ka go-an tahay Somaliland iyo qadiyadeeda, wixii Xamar aada wax dhintay ka yihiin.
Hadda asagu Xamar wuxuu u aaday, wuu u dhashay Xamar maahane, asagu siyaasad uma soo aadin, siyaasadiisu waa Somaliland. Xaqdarro xunana lagu haya abaayo, maxaa Ilaahay cayrkaaga dhigay oo gorgaarta Hawiye aad u tahay, Hawiye u taha lagu haystaa ninkan.
Hawiye Ilaahay ka dhigay, Hawiye Ilaahay ka dhigay, asagoo iskuma soo duqrin. Muusena kama bixin karo, Hawiye wuu yahay, Xamarna wuu u dhashay, dadkiisana wuu soo salaamaa, halkaasna wuu dagaaho, wuu ku dhashay, halkaana wuu u dhashay, Xamar Muqdishona wuu u dhashay, Somalilandna wuu ku dhashay oo waa degaankiisii. Marka lama dhihi karo halkaas uu aadiyay, asaga waa budo gooni u tuman oo ma ahan, maxaa tahaye, sida reer Somaliland camal halkan waxa dada aysan ka oolin. Asaga labada meelba waa laga yaalaa, wuuna ku khasban yahay inuu soo booqdo dadkiisii. Galguduuduu tegi karaa, Muqdishuu tegi karaa, wuxuu tegi karaa meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Waa nin Hawiye ah oo haddana Somaliland u dhashay. Midda kale, haddii arrintan aysan siyaasadaysnayn oo ninkaan siyaasad lagu xiranin, hadda ka hor markii lagu shiraayay Hobyo oo Habargidir shiraysay, hogaanka Habargidir la dooranayay, Faqashiniga Hargeysa ilaa Booso ilaa Burco joogaan oo dhan iyo dhaqankooda iyo xataa kuwa wasiire iyo xataa kuwa xildhibaana waa soo tageen, waa inay ka qayb galeen shirka. Ayagu waxay ka qayb galeen Faqashini oo Habargidir uga qayb galeen, halkaasna waa waddankooda. Kuwaas maxaa loo xiri waayo? Kuwaas maxaa loo xiri waayo? Ninkaan maxaa loo xiraa?
Ma Dhalasha dhagama guur, ninka dhalashada kama tago, abtirisay u yimideen meesha, laakiin siyaasad Somaliland qoseysay iyo koonfurta qoseysay intaba, waqooyi koonfur wax qosey umaysa imaan, dhalashadoodii dhiigooda u yimideen.
Sax, waxaan ku wadaa aniga arrinta inay siyaasaysan tahay saasaa lagu fahmaaba. Nin kuwaas lama xirin, dhaqanka u soo u yimaadeen oo shirka ka qayb galeen oo Habargidir ahaan u imaadeen, haddana Hargeysa Burco ku noqdeen, laakiin ninkan waan xiray. Midda kale, reer Somaliland Isaaq hadday uga heliyaan maanta shurunshuur Dhulbahante oo fadlan ku shuba ah, ayagu horta xaggee degaa markuu leeyahay hala barakiciyo oo hala haadiyo oo hala jafo? Ma quraanya marka la jafaa? Aan barakicino, aan haadino, aan ka bixina meesha. Horta qabiil la tirtiri karo iyo qabiil la baabi'in karo adduunkan maba jiraan. Qof la tirtiri kara lama arko. Dadkaas meeshan waa ay ku dhasheen. Dhulbahanta iyo Faqshinina dhowr jeer isdagaaleen, dagaalna ins wax uga qaadin waa ogyihiin. Waxay isleeyihiin markaan Hawiyihii kale waa mashquul oo waxay ku mashquulsan yihiin dowlad iyo jihaadkii Farmaajo ee ninkan kuwa aan qorumsiisatiin. Laakiin aniga waxaan codla ugu sheegaa Isaaqa, Isaaqow, haddaan maanta nagu helisin Dhulbahante iyo maxaa ku dhaha shurunshuurta degta Laascaanood iyo maxay ahayd magaalada gobolkii magaciisa Sool Sanaag mi aha? Na noo sheeg gobolka shurunshuurta degto.
Waa Sool Sanaag, way ku soca.
Haa, Sool Sanaag dadka dega oo maxaa ku dhaha Dhulbahante ah, Isaaqu haddaa nooga helisiin dan waxaa waaye waxaa noqoteen amaal nin galaa waa la arkay, laakiin mid guda lama arkin. Amaalkii Hawiye inay galay oo markuu Siyaad Barre diyaarada in kusoo kicinayay, nimankii diyaarada inta inka duway ku dejiyeen, maxaa ku dhahaye, Jabuuti, niman Hawiye ahaayeen. Caydiid markuu waxa alla wixii Isaaqa adoomaha soo saara oo baabuurta soo saarayay oo dhahay waddankiina aada, nin Hawiyaha u ahaa. Adinkana inta yar ku dhex nool aa inaa gun u dhashan tihiin, gun inaad tihiin, inta yar ku dhex nool maxaa ku dhaha maalin kasta xabs gelisiin. Wiilka yaraayo oo baraha bulshaha maxaa ka shactireynayay oo Bilaal Bulshaawi aad xirateen oo intaas bilood inay xirnaa, kabacdina ninkii markuu imaaday haryeygahay aad soo daysan wejigiisa lacag laashligiis. Marka Isaaqoo waa adgumoodeen dadna
Aan kaa dhex galay, fiiri.
Hebel.
Dadka Fiiri, Isaaqa.
Anaga sug. Anaga aamus.
Annaga isku dhadhajinayna maahan Isaaqa, laakiin ma u malayn Isaaq inayna rabaan.
Waa saxba, nama rabaa, anaga isku dhalijinayno saas qadoo dheh ir Soomaali, ir Soomaali, ir Soomaali ku hayna, laakiin ayagu waaba gumoobeenba. Bilaal Bushaawi wiil yaroo maxaa ku dhaha baraha bulshada joogay xirteen oo wax siyaasada iyo wax afaara ku jirin oo iska dhalinyaro ah oo iska maxaa ku dhahaye ku jirin damaashaad iyo
Inta dhex joogtana waxay ku haystaa "Ilaahu naga wad, Ilaahu naga waday" ku haystaa. Qaarkood aan rabinaa jiro.
Maalin kastaa la xiraa, maalin kastaa la xiraa. Marka Adinkana
Maalin kastaa la xiraa.
Gabadha ha hadasho.
Muqdisho in ka jooga Dad badan, dadka badan Muqdisho in ka jooga aan hadday aarsi noqoto aan ka aarsan doonaa, laakiin waa idinka aan ku warsugaynaa.
Jaanibtii adi.
Waxaan laakiin hadda inkaga baaqayna baaq aan idin direynaa, baaq inta aarsiga la gaarin baaqa aan idin direynaa. Ninkaas soo daayay hadday u xiran yahay Dhulbahantana, Dhulbahanta adinkaa ka awood weyn, u soo daayay. Hadduu afaare kale ku xiran yahana, wuxuu ku xiran yahay soo keena. Laakiin Muqdishaa tagtay ma lagu xiri karo, Muqdishaa tagtay ma lagu xiri karo. Muqdisho hooyadiis aabihiisa aad joogaan Meel kasoo tegi karaa waa nin halkaas.
Meel kastoo la tagaa.
Wasiirada Muuse Biixi ay imaadaan Muqdisho.
Mac salaama, mac salaama, inka baxa, ku socda, ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Diyaana Xuseen. Markaan bacdu aan gudaha usii galo insha Allahu tacaala, waxaan kaa rabaa Diyaanoy, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa inaa shantaada kaa reebin sharci kaama reebto. Qofkan ehel uu leeyahay, hadduu ku dhashay Hargeysa iska dayay, meesha ugu dambeeya Somaliland hadduu ku dhashay uu kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya, ehel uu leeyahay, qaraaba salaam wax kasoo soo aadi karaa. Qofka arrimo siyaasadeed midna muusa soo aadin, dan jirta usoo aaday, dantiisu gutu wuu noqday. Markuu noqday Xamara aaday, micnaha uu xiray uma xiri karo, wuxuuse ugu xiri karin. Qof kastaba meesha waa ka imaan karaa, dantuu leeyahay meesha ugu imaan karaa. Siyaasad ma soo imaan, barnaamij uu leeyahay u imaaday. Qofku waxbaa geli karo, geeriyaa geli karto, qof xanuunsan loo sii karaa familkiisa, intaba soo aadi karaa. Annaga Diyaano bilaasan ir Soomaalida leenahay, il Soomaalid maaha. Isaaqow, noo soo daaya qofka annaga keenaha oo gobolka ku dhashay waqooyi, khaasatan kasoo jeedo Burco iyo Borama iyo Hargeysa iyo kasoo jeedo Alqmadar Berbera.
Sool iyo Sanaag.
Waxaan kaloo leenahay Sool iyo Sanaag kataa ii dambeedo. Isaaqaan u kaloo lahaaba. Isaaq waxaan rabaa qof qof leeyahay.
Diyaano. Yaana Isaaq yaa loogugu dirin, Isaaq waa dad fiican.
Tookadaada qaadane, sug abaa, tookadaada qaadane, sug.
Oo naga saari raba kiiba Afweyne naga saari raba Isaaq uu ahaay oo hadda ciidamo noo soo waday Isaaqa. Wallaahi bila aaday noo jecel yihiin. Meesha Hawiyaha daaroodaa lagu soo dhex dhuumanaya annagoo Hawiyaha Yeeli mayno wallaahi.
Abaay. Abaay, sug, jaaniskaaga qaadanay aboowo, si adna waa ku siina waqtigaaga.
Gabadha muud naga gal.
Yaana lagu dirin Isaaq yaa Daarood lagu soo dhex dhuumanay Isaaqa.
War daaroodkaa ma maqaanay, muud naga gal. Qofkan maxay ahayd? Muud naga gal.
Laba qof haddee wada hadasho wuu halaabaa, sug.
Waan kasoo ceshanaynaa, waxaan u sheegaynaa.
Baay.
War yaa Ilaahay yaqaano. War adiga muud ma geli kartaan walaalay, muud naga gal, aan hadalno.
Markuu hadlo abaay, qaado waqtigaaga adna, ayadana isagana waqtigiisa sii.
Diyaano, waxaa la yidhi ninaanan maarata geediga kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Runta la isku sheegaa fiican. Isaaq annaga ebel dad walaalay ahayn ay ahaayeen, waan sharfi jirnay, waan isay jirnay, waan karaamay jirnay. Haddii karaamadii cisadii ay soo dhaafaan, waa la iska dhicinayaa. Qof la xirto, qof la xirto uu leeyahay. Macalkooda madaxda oo nala joogo, kooda shacabka gaadiidka wato, bir aan dhaafayno Ilaahay abuurta ma laha. Ma fahanti? Isaaq intuu la cayaaraan la cayaarayna. Haddii kale iyadoo sharaf ay ku jirto, qofka ay naga xireen ha noo sii daayaano. Ilaan annagu ficilka nala muujiyay ayaan muujinaynaa. Hadal laalaa meeshaan ma yaalo, hadal la iska dawareejiyo ma yaalo. Waxay taalaa meeshaan runta in la isku sheegno. Soomaalidu waxay tiraa ninaan run sheegin beenaa u qarsan. Isaaq waxaan u sheegaynaa Muuse, ninka la yidhaha Muuse Handaraab, waxaan u sheegaynaa dhabaq dheer iyo dhabaq gaabanba sidoo raba ha ku gaaro. Waxaan u sheegaynaa hadduusan ninkaasi noo soo deyn wixii Isaaq iyo ka dhacdhaco dadka khaasatan koonfurta Soomaaliya degan, khaasatan annaga markaan nahay Hawiye waa sii kala baxnaa, waxaan sii kala nahay Hawiye Hiraab ilaa Gorgaarta dadka ah. Haddii inuu ku gumaysto waqooyi uu iskugu talagalo, waa iska dhicinaynaa, waxba la isku laalaabi maayaba, intoo loo geystaa un geysanaynaa. Waraa waxaan annaga dhex marayso iyaga ma afar raasaan dhex maro oo aan aragno. Maxaa kugu darnaada nimanka la yidhahdo Dhulmaanta kuu saare Dhulmahaato xaniyaha ay leedihiin natusa, xaniyaha leenahay istuseena farda la isku hayo laiskuma faanshe. Marka ay leedihiin halal halal hadalka hadda ka hor arka waana ka xanaagay wallaahi. Waaxid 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 hal arki ma waaxid Dhulmahataa oo dhaqaaqo wallaahi aan la arkin. Runa la isku sheegin, runta la isku sheegaa fiican. Waan qof Annaga naga soo jeedo, khaasatan oo kasoo jeedo koonfurta, khaasatan oo Hawiyaha oo Gorgaartaha oo Hiraabe, haddii lagu dhibaateeyo waqooyi ama Sool iyo Sanaag, uqsama billah dadkoodaan dhibaateeyayna oo Ilaahay uu ogyahan ku dhahay kan naga soo arbaxa ugu horeeyaan iska dhacayna, qof bini aadan aan baryayna male.
Aada umahadsan tahay.
Waxaa kaloo halkan aan hadal dheer ugu jeedin rabaa.
Haye, ku soco.
Hadalkayga waa soo koobaya. Waxaan u sheegayaa dhammaan Muuse Biixi ninka la yidhaahdo Muusow, dadka haddaa moodo arigtibaax oo mooro lagala soo baxaayo oo la iska xiranayo, abow macaane, ninba dhegdhegama guuraan, nin dhegdhegtiisa ma tago. Annaga dadkeenna Muusow, inaan Muusow dadkeenna nabadgeliso oo dadkeenna meesha sharafta iyo karaamada iyo cisada ay ku joogaan ay ku joogaan way sanatis ku joogeen. Muusow, Isaaq oo dhan toos nuusu sheega, war dadkan Isaaq oo meeshaan jooga oo magaaladan aa moodo inay jannadii u tahay iyo dhulmaataha jannada u tahay magaalada Muqdisho ilaa gobolada dhexe, Ilaah baan ku dhartay iyagaan laahaynaa. Haddii kale war cad oo muhiim ah aan ka helno, dadkay naga hayana ha noo sii daayaan, wiilkan naga xiran khaasatan ha noo sii daayaan. Dhulmaatane waxaan leenahay soo dhawaada, dhulmaate isu keena keena warka meesha kuma hena aqaane, waa lays yaqaanaa. Haddaanad sarar iyo laga ordin iyo ii sheeg sarar weyne beenaan ii sheega dheh. Waa gabadhaana sii hadalka
Aada umahadsantihiin.
Waa Dhulbahante, filimka oo dhan waa Dhulbahantaha oo malaynaya Isaaq inay tahay.
Walaalay, Isaaqa xirta ninka waa
Hadda Isaaq Hargeysa Dhulbahanta kama taliye. Waa idin wada salaamaya. Barnaamijka waa ku dahay oo ku dheeraaday, waa soo gabagabayna. Aada umahadsantihiin. Marka waa gabagabo, continue noo noqonaa barnaamijkan. Waa gardhigasha caawa, waa idin gardhigtay anoo ah abwaano Daawiye, Gargaarte, Hiraab, Habargidir, naag cayra, cayr waa niman in adeertay waa salaamay. Iyadana Xaliimo oo kaalintaydii ka qaadatay magaalada Muqdisho ayadoo dabajeexa wadato soo gashay. Cayr waa niman, waa ku salaamay. Marka ninku wuxuu ka dhashay cayr waa niman. Ku salaamayaa dhammaantiin, waa salaamayaa inta shargaraysay. Leega ha loo badiyo barnaamijka, sheerka ku badiya, ha gaaro Muuse Bixi, ha gaaro beesha Isaaq, ha gaaro sanaadiinta. Waxaan leeyahay free Qaasin Aadan Saleymaan, waa nabadoonka qurbaha ee beesha cayr. Cayrnimadiisa kuma haysan kartiin. Ninku waa nin cayra. Ilaahay maxuu cayr kaaga dhigay? Ilaahay cayr iga dhigow, caasi kuguma noqon. Horaa loo yiri, sariir baan jiifaysan sahayeeri baan ku jiray, salowga soo yeeray soo hoodaanka iyo fardaha siraadka i qaaday masagaalkii cahayr dhala. Cayr waa dhowr iyo toban lafood. Marka baraamurkaas hooyaday ayeydeed aad tiris abuulan ay iigu aadantaane saa u malaynaa. Marka xilligii waxaa la tiriyey 1980 meelahaasaa u malaynaa, 1990 ma ah, 1980 ka hor inuu la tiriyey. Marka Ilaahay cayriga dhigo, caasi kuguma noqonaan taaganahay. Na kala ilaaliya, aan kala xishoonno, aan isxushmayno. Ceeb waayo waxyaabaha qaarkood in xildhibaano Muqdisho ka ahay ay sharaxan yihiin wiilka cayr ee Hawiye ee Gorgaarte ee Hiraab ee Habargidir aada xirato. Never ever. Waxaan leeyahay Hawiye arrintan ha ka hadlo, ha ka dabaaqtamo, ha la hubeeyo Gorgaarta Hawiyaha la gumeynayo. No, wa kugu hubeynaynaa wallaahi, iska kaa celi karaan. Annaga masaakiin Isaaqa maydka ma wasno, kama aarsanayno, laakiin bartaan jooga isaga kaa celinaya deegaanku ah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waxaadna bartaan waa idin baraynaa.